Bismi illaahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wالsalaatu waالsalaam calaa rasuuli illahi waalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Qaala الsheekh raximah allahu tacaala: walilmushrikiina shubhaة ukhra, yaquuluuna ina الnabiya sala allahu calayhi waalih wasalam ankara calaa Usaamata qatla man qaala laa ilaha ila allah. Shubadii 13aad baynu maraynay, tii 12aad baynu soo dhaafnay. Walilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u ahaaday shubhatun ukhraa, shuba laba, shubo kale oo ay ku tacalluqaan, ay ku andacoodaan oo baatilka aaminsan yihiin ay xujo oga dhigtaan bay leeyihin. Wayaquuluun, waxayna yidhaahdaan, ama yaquuluuna waxay leeyihiin, ina anabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay, ankara, wuxuu ku inkiroo ku diiday, calaa Usaamata bnu Zayd qatla man qaala laa ilaha illa allah. Towxiidka cidda ku dhawaaqday in la dilo nabigu waa kii ku inkiray, waa garanaysaan Usaamata bnu Zayd, kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Wa kadalika, sidoo kale, qowluhu baa lamida sal ly slam uu yidhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa la ifaray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay towxiidka ku dhawaaqaan. Iyo wa axaadiidu ukhraa, iyo axaadiid kale oo ku saabsan filkafi, ka joogsiga ama ka reebtoonka laga reebtoonado, can man qaalahaa, kelimadaa cidda ku dhawaaqda laa ilaha illa allah yidhahda, in laga hadho, halkaas lagu daayo warkooda. Shubahaadkaasay deliishadaan in nabigu u diiday Usaamata bnu Zayd qatla man qaala laa ilaha illa, muran kuma jiro. Uu nabigu yidhi sal ly slam: waxaa la ifaray inaan la dagaalamo dadkoo dhanba ilaa ay towxiidka la yimaadaan oo islaamaanna, muran kuma jiro. Axaadiis badan inay ku timid ruuxa muslimka dhiiggiisu inuu macsuumiyan loo dhowaan karinna muran ma laha. Laakiin qolyaha mushrikiinta maxay oga jeedaan hadalka asaga ah? Wa muraadu haaulaa'i aljahala, kuwan jaahiliinta waxba aan garanaynin, wax magaratada ah, ujeedkooda waxaa weeye anna man qaalaha, kelimadaa ciddii ku dhawaaqday la timaadaay, laa yakfuru, ma gaaloobahayo. Intaasay uga dan leeyihiin. Marba haddaan tawxiidka ku dhawaaqno, wax kastoonu samaynaba ku gaaloobi mayno. Damyadaa iskeenaysa hawsha iyada ah. Walaa yuqtalu, la dili mahayo, walow facala, haba sameeye, maa facal, wuxuu doona ha sameeyo. Marba hadduu tawxiidka ku dhawaaqahayo, waxaabaa kaaga sii dara hadduu salaadina ku daro, arkaantina uu la imanayo. Shir kasta uu ku dhaco, gaalnimo kasta uu dhex tiimbado, lama taaban karo. Haddii kale waxaad jabiseen ood meel kaga dhacaysaan umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu, waqad qulnaaha, waa nidhi naga leexda wey. Idan Usaamatu bnu Zaydna haddee waa loo diiday inuu taabto ruux tawxiidkaa la yimid. Annagu waa la nimid, tawxiidkii baan ku dhawaaqayna, weliba acmaal baanu ku dar. Ee maxaad naga rabtaa nimankiinan wahaabiyada awey? Warku waa kuu cadyahay, mafhuum mukhaalafaha lagu daliishanhaya. Fa yuqaalu lihaaulaa'i almushrikiina aljuhaal, mushrikiinta jaahiliinta waxaa lagu odhan buri sheekhuna kaga jawaabaynaa: macluumun, waxaa la og yahay, cid kasta ay ka warqabtaa islaamka sheeganaysaa, ana rasuula allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, qaatala alyahuuda, nabigu inuu yahuud la dagaalamay oo baaba'shay, wa khaasatan reer Bani Qurayda. Waad garanaysaa markay qaswat alaxzaab khayaano iyo khadri sameeyeen oy muslimiintii gantafaruureen iyo bowd fureen, wixii lagu sii waad garanaysa. Good baa loo qoday, waana laga shaqeeya, waa garanaysa, bacdamaa uu xukumay Sacad ibnu Mucaad. Wa sabaahum, nabigu waana qafaashay oo carruurtoodii haweenkoodii waa la qaaday, wixii gaashaanqaad ahaana surkaa laga gooyey, unuunkaa loo guduudiyey. Wahum yaquuluun, ayagoo leh oo ku dhawaaqahaya ayuu nabigu laayay xaggana qafaashay, laa ilaaha ila allah, ilan waa la imanaya towxiidka asaga ah. Wa ana asxaaba rasuuli illaahi, taa waa waxaa weeyaan waa jawaabta koobaad. Haddaad leedihiin kelimada ciddii ku dhawaaqday dhiiggiisa waa macsuum, lama taaban karo, waxaad og tihiin yuhuuddu towxiidkan way la yimaadaan oo laa ilaaha ila allah way leeyihiin, shirki kaley ku daraan, waxay kaloo ku daraan nabigoy diidan yihiin oo jaxdu risaala, ama cumuumkay diidan yihiin oo qayb ogol yihiin, ayagaa dhowr qaybood eh. Idan kelimadu kuma fillo in dhiiggaada waa uu macsuum ku noqdo, yacni istimraariyadaysan ku fillayn. Marka koobaadaad ku dhawaaqdaay waxaad noqon macsuumu dam oo dhiiggaadi waa xaran iyo maalkaadi iyo cirdigaadi, laakiin hawlaa lagaaga baahan yahay. Ku dhawaaqday, horey u dhaqaaqa weeye, ku dar wixii kale lagaaga baahna. Hadaad ku dari weydo, Kaafir billahi alcadiim baata. Ayib. Wa ana asxaaba rasuulillahi, jawaabtii labaad, asxaabtii Nabi Maxamedna qaataluu, waxay la dagaalameen Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa la dagaalamay, inaga soo maray. Wahum yashhaduuna, ayagoo qiraya an laa ilaha illa Allah wa ana Maxamadan rasuulu llah, wayusalluuna, tukanaya, wayaddacuuna alislaama, islaamkana sheeganaya, iyagoo muslimiin baan ahayle oo tukanaya oo maxaanku nabiga qirsan oo tawxiidka la imanaya ayay masaa'il kale qayb mutanaabi'iin bay rumeeyeen raaceen, qaybna zakay diideen, qaybna inay bixiyaan bay diideen. Wixii oo dhan ba saxaabadu ma aysan kala qaadin kulligood. Maanicu zakaadki, kii jaaxidka ahaa, mutanabi'a kii rumeeyey. Dayib, kulli saxaabadu intay dusha ka qabteen bay ka murtadiin bay ula dagaalameen kulligood biduuni tafriiq. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadu saasay ku halgameen. Khilaafadii Cumar markii la gaadhay ayaa bacdu nnaas murtadiintii soo islaamtay ama dib usoo noqotay qaybo ka mid hantidoodii iyo dadka laga soo qabtay qaybo ka mida Cumar wuu celi asagu, bacdamaa Abubakar iyo akaabiru saxaaba madhabka ay ku dhammaadeen, ay ku tageen. Fii khilaafati Cumar asagu xooluu celiyey iyo addoommuu celiyey baa jiray. Ayib, laakiin nimankan in la jari oo dhiiggooda la daadin oy murtaduun xukunkood qaadanayaan, markaas saxaabada iskumaysa khilaafin. Murankii yaraa ee dhex maray Abubakar iyo Cumar marka laga soo tago kadibna ijmac baa guntamay, la kala qaadi maayo. Waxaa kutusaya inaan zakada howlaheeda aan loo dhowaan karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, sababu nuzuulka waa garanaysa. Nin baa la diray, Waliid ibnu Cuqba ibn Abi Mucayd una baan filayaa. Nabigu wuxuu yidhi ree nimankaas zaka ka soo qaad. Intay islaameen, wafdi carbeed oo yimid oo islaamay oo nabigu u sheegay axkaamtii bay tageen. Waxay nabiga xilligaa marka la gaadho nin saaci oo hantida kuu soo ururiya, zakada soo ururiya, noo soo dir. Sheekh qisada wuu tilmaami doonaay. Idan markii uu warkii keenay wadaadkii uu yidhi Nabi Maxamed oo nimankii zakadiina waa diideen, anna inay dilaan bay isku dayeen, nabigu col buu dumay. Ma zakadii bay diideen? Haa. Adna maxay isku day inay ku dilaan? Col baa la diyaariyey. Colkii Madiina korkeeda fadhiyo inuu baxa doonhayo oo socda oo fardaha la celcelinhayo, yaa qoyskii oo qayladhaana yimid. Nimanka haddaanan Ilaahay badbaadin lahayn dhasha la dhigan lahaa. Maxay ku go'een? Inay zaka diideen bay ku go'een. Saxaabina ay isku dayen inay dilaan. Hawshu marka hawl fudud ma aha. Ayib, haddaad moodu intaad tawxiid ku dhawaaqdo ood qamiis weyn ii gashato inaad in saa uun ku ahan muslim oodan hawlo badanna aad dardari, hawshu saa ma aha. Kelimadu nafyi ihbaat weeye. Sideedaba waxbaa lagaa rabaa in la timaado, waxna aad ka ilaaliso. Wixii aad la timid haddaad wixii aad iska ilaali lagu yidhi aad derderto, adna waa lagu derderi. Derder derder buu leeyahy, adna waa lagu jiidhi haddaadna jiidhi diinta. Ayib, waa dii tabar lahayo wey. Taasna waa xujo labaad. Xujada labaad, saxaabadu waxay la dagaalameen way reer Bani Xaniifa. Maxay kula dagaalameen? Kaanuu yashhaduuna an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasul lah wayusalluun wayaddacuuna alislaam. Horta meesha waa ku jawaabta saddexaad, wakadalika aladiina, sidoo kale waxaa kula mida kuwii xaraqahum Caliyu bnu Abi Taalib uu gubay binaar uu ku gubay, nimankii saba'iyiinta ahaa ee Cali gubayna ku dar. Kaanuu yashhaduuna an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, laakiin Cali bay waxay ka ictiqaadiyeen ma tactaqiduunahu fi alawliyaa, fi Sheekh Cabdilqaadir wa fi Caydaruus wa fi kada. Ayib, nafs shay. Sheekhu wuxuu uhi wa haulaai aljahala, jawaab afraad, wa haaulaai aljahala, kuwan juhalada buu ihi, mushrikiinta xaggan iska andacoonhay, afla dilacsha muran dayn mahaya, ma og tahay. Muqiruuna, waxay qirsan yihiin ana man ankara albactha, bachiga ruux inkaga diidaya, kafar, inuu gaaloobahay. War markaad leedihiin ruuxii marba hadduu yidhahda ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah ma gaaloobahayo lamana diihayo, wain qaala maa qaal wa facala maa facala ad leedihiin, ruuxii bacdiga ka diida ka war. Wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur buu diiday. Waad gaal baad leedihiin, waa kaafir billahi alcadiim, waa la dilaya, madaxa la taabanhaya, madaxa la qaadaya, soo maha? Adna waa lagu qaaday madaxa. Ayib, kaa wixii madaxa loo qaaday adna wax ka daran baad gashay. Wa qutila, waana la dili, inuu gaaloobayo la dili baad aaminsan, walow qaala, haba yidhahdaa laa ilaha illa Allah. Waxay kaloo muqiruuna qirsan yihiin wa ana man jaxada shay-an, shay ruuxi diido inkira, min arkaan alislaam ka mid ah, shantii arkaan mid ka mid a, kafar wa qutil walow qaalaha, kelimatu tawxiid haba ku dhawaaqe. Fa kayfa, sideebaa sideebay laa tanfacu aysan u anfacaynin kelimatu tawxiidkii idaa jaxada farcan min alfuruuc, wa tanfacuhu ida jaxada altawxiid aladi huwa aslu diini arusuli wa ra'suhu.
Waa xuja waxaa weeyaan mulzima, meelaad oga dhaqaaqda ma laha. Wa ninkaadan mushrika ee jaahilka ah ee leh farac ama camal min arkaan alislaam ama masala min masaa'il addiin alislaami oo masale camaliya farciya ah, ruuxii inkiray wuu gaaloobi, kaazakaati waalsawmi waalxaj. Ayib, ruuxii inkiraa waa inkiray wuu gaaloobatan, waa la dilhayaa. Ayib, oo markaa kelimatu tawxiid anfici mayso, waxbana u tari mayso, asagoo laa ilaaha ila Allah ku haya oo tawxiidsanhaya oo yaasiinka isku akhrinhaya oo qulwallaha dilaandilinhaya madaxa lala tagaya baa tiri, maadaama uu farac ku gaaloobay oo inkiray ama diiday. Haddaba haddii farcii markuu inkiray kelimatu tawxiid wax u tari weyday, sidee bay kelimatu tawxiid u anfacaysaa, ku dhawaaqeed u anfacayaa markuu diiday aslu tawxiidba? Waa xujo mulzima wey. Fakayfa laa tanfacuhu kelimatu tawxiid, saysan u anfacaynin weeye, idaa jaxada farcan ay camala min alfuruuc min alacmaal. Wa tanfacuhu, sidee bay u anfici, wax ugu tari, idaa jaxada atawxiid, tawxiidkii khaaliskaa markuu diido, alladii tawxiidkaasoo huwa aslu diini rusul, rususha diintoodiiba ahaaba iyo wa ra'su madaxoodii ah. Diinta ambiyadu la yimaada iyo rusushu asalkii iyo aasaaskii iyo gundhigooda waa tawxiidka, madaxaya baarka sarena waa tawxiid. Idan kii ninkii ku ciyaaray ee Ilaahay khayrkii waxsiiyey ee awooddu Rabbi lahaa addoomihiisa u meeriyey ee mushriga ahaa fi lasmaa'i wasifaat wa fii tawxiid alcibaada wa fii tawxiid alrabbi warububiya intuba dhex fadhiyay ee kharibnaa, say kelimad u anfacaysa, u difaacaysa oo dhiiggiisa u baajin? Maadaama ay baajin weydaybaa markuu farac min alfuruuc uu inkiray ama diiday. Waa xujo meel aan laga maran lahayn weeye. Walaakin hase yeeshee buu sheekhu, acdaa Allah, Ilaahay colkiisu, maa fahimuu macna alaxaadiid. Sheekhu mar labaad wuxuu usoo laabtay axaadiidtii, saa kaga tegi maayo wey. Axaadiidtii masay sheegeen baa macnahoodu mise macno kalea ku jira meesha? Walaakin acdaa Allah maa fahimuu, ma aysa fahmin, dhugla-aan baa ku dhacday masaladaa ka dulbooda, daqsi baa ka fulay. Macna alaxaadiid, axaadiidta macnahooda ma aysan fahmin. Fa ama xadiidu Usaamata bnu Zayd fa inahu Usaame qatala rajul, nin buu dilay, iddaca alislaama, islaam sheegtay, bisabab annahu dan. Waxaynu ognahay wey ninka la Usaama bnu Zayd nin buu dilay muslimiinta intuu kala gaabsho dagaal ba'an la galay, kadibna markay jeediyeen buu la gaaray. Nin dhalinyarana waa ahaa, dhowr iyo toban jir ah. Isaga ansaari baa caydhsaday ninkii. Markay seeftii la dul tageen ay waranku ku hobtay buu cabaado iyo wuxuu ihi: "Laa ilaaha ila Allah, inii muslim." Ansaarigu waa iska istaagay. Usaama wuxuu ihi: "Beentii weeye, waa ku gabanayaaye." Waa raaciyey. Ma ninkii saa ku dhana jarhaya, ragga jilciyey ee ragga kala gaabshay ba hadda markuu seefta arkay yaa tawxiid ku baxsanhay. Fircoon baabkiisi waa uga qilday. "Alaana waqad casayta," buuri, "qablu wa kunta min almufsidiin." Waa ka diiday. Falamaa ra'uu ba'sana, halkaasuu aaday. Usuul buu dabada la galay Usaame, dhiig iska banaysa ma ah. Cadaabkii baa qabtay oo ba'sigii baa arkay dunyawiga ahaa biaydi lmuslimiin. Yucadibhum Allahu biaydiikum wayuqzihim wayansurkum wey. Marka wuxuu ihi ninkan daahirkiisu waa maxay? Hadalkan uu ku dhawaaqay daahirkiisi iyo dhaqankiisi iyo alqaraa'in alxaaliya walmaqaali oo dhan baa khilaafsan. Marka waa gaal isqaran haye, yuusan baxsanin buur. Waa raaciyey, waa xalaaleeyey. Ayib, saasay ahayd. Jaajuuskii baa meeshan ka hadlayay balkaadii. Bisabab anahu danna anahu madacaa, bisabab sabab buu ku dilay anahu danna, wuxuu maleeyey Usaame, madacaa inuusan sheeganin alislaama ilaa khawfan calaa damihi wa maalih. Sabab buu ku dilay. Sababku waa maxay? Huwa sababku waxaa weeye anahu dan, wuxuu maleeyey Usaamata bnu Zayd annahu kaafirku markii hose horaan ka ahaa gaalka ahaa, madacaa inuusan sheeganin alislaama, tawxiidka iyo dhawaaqu ku dhawaaqay kelimada, ilaa khawfan cabsi un mooyeen, calaa dami, dhiiggiisa uu cabsaday, wa maalihi, ee daacad aysan ka ahayn. Ayib, waarajulu buu sheekhu, ninkuna idaa adhara alislaama, islaamka hadduu muujiyo oo ku dhawaaqo, wajaba alkafu canhu, in laga istaagaa waajibahaya. Horta waa laba kala baab. Ruuxu markuu tawxiidka la yimaado waa inaad ka istaagto xataa yutabayan, ilaa la caddaysto, minhu xaggiisa laga caddaysto oy bannaankan muuqato uu yimaado maa yukhaalifu dalika, tawxiidku ku dhawaaqay wax khilaafsan.
Tawxiidkii ruuxu ku dhawaaqay, diintiibuu soo galay, tukaan nidhi, maya, anu tukan maayo. Oo maxaa jira? Ma tukanay anugu sideeduba, nin weyn baan amanka ma farfarsan karo, madaxaan qabanaynaa, leanna waxaan caddaysannay inuu ruuxa tawxiidku sheegtay beentii ay tahay. Sidaa darteed wuxuu uhi: Man taraka salaata faqad kafar. Faqad kafar waxay caddayn bacda tarkihi, qabla tarkihi muxuu ahaa? Intuusan ka tegin muxuu ahaa? Muslim buu ahaa. Bacdamaa uu ka tegay waa gaaloobay. Hawshu waa saas. Islaamku marka in iyo outba waa leh. Waad soo geli, hawsha lagugu taga hadaad qabsan weyd waad ka bixi. Ma aha un meel xero la soo galo laga bixin, hawshu ma aha. Albaab laga soo galna waa leeyahay, mid laga baxana waa leeyahay. Waa la soo galaya, dhub waa xidhan tahay, hawshu ma aha. Laakiin waddo weyn baa lagu soo galaa, highway baa lagu soo galaa islaamka, meelo badan baad ka soo geli. Xataa ninka tawxiidka garan waayo oo saba'na saba'na aslamna yidhi baa li waa muslimiin, lama taaban karo. Ayib, qolyo sujuud la daatay markii seeftu qabato, dagaalku bilaabay, bay sujuudeen kulligood. Marka waxay dhaheen, marka way ku islaameen sujuuddaas. Maxaa yeelay sujuuddu waa khaas, waa khaasiya ama khusuusiya min khasaa'is alislam wey, calaamad gooni muslimiinta lagu yaqaano wey. Ayib, marka waddooyin badan baa lagu soo galaa islaamka, laakiin marka laga baxay waa cidhiidhi. Ruux majaahil buu ahaa, maxaa ku kalifay, maxaa keenay? Howlo badan baa la fiirinaya, howlo badan baa la eegi. Marka calaa taxal waxaa weye islaamku jid lagu soo galna waa leeyahay, ninkii la kari waayo wadduu kaga baxana waa leeyahay. Ayib, ilaa marka islaamku ku dhawaaqay wax khilaafsan ay ka muuqato, ruuxa la taaban maayo. Wa anzala allahu tacaala fi dalik, arrinkaa rabbi wuxuu ka soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa allihii rasuulka rumey, idaa darabtum fii sabiili illahi, jidka ilaah haddaad ku safartaan, fatabayanuu, caddaysta, kaasadaa la yidhi. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Waa garanaysaan, nin muslima xoogo xayna adhi meel ku haystay bay bacdu saxaaba oo duulaana mareen. Markuu arkay muslimiintii buu ku farxay, markaasuu u yimid oo salaamay, assalaamu calaykum wuu salaamay, salaam salaam ah, meesha annagu kumaana ogeyn waxaan gaala ka ahayn. War gaal isqarinhay wey, hala qabto, xayntan ha laga kaxaysto, surka laga gooy, adhigan waa laga kaxaysta. Ilaahay wuxuu ogaala ka warramay hawshii. Nabigaa lagu dacweey, waxaa la nimankii maanta halkaa maray nin muslimay soo taabteen, madaxiisa qaadeen, xayntiisna waa soo kaxaysteen. Ilahay baa ka hadlay. Fatabayanuu baa lay kaasadoo hawsha caddaysta. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalama aw asalaama lasta mu'minan. Asalaam cim sabaaxan bay yaqaaneen carab, ma assalaamu calaykum waraxmatullah bay yaqaaneen, cim sabaaxan iyo bug sabaaxan bay yaqaaneen, wax la garan waaye. Idan ninkii assalaamu calaykum waraxmatullah idin yidhi waa nin muslim ah, nabadgelyu idin siiyey, waa idin salaamay, walaalkii idin soo ahalsaday weeye, idin soo dabraacay, xaggeed u dilaysaan? Tabtaquuna carada alxayaati dunya baa lay, waa laga warramay. Ilaa la yidhi saxaabadii lagu yidhi: kadalika kuntum min qabl, hadda kahor maxaad ahaydeen? Gaalaad ahaydeen. Famana allahu calaykum fatabayanuu. Islaamku ma yaqaano muxaabaad iyo meel eexati ma laha. Ninka ugu weyn ee ugu fadli hadduu khaldama diintu waa qabanaysaa. Hadda kahor baad gaalaad ahaydeen, mushrikiin eh, ilahay baa idinku manaystay fadligan islaamnimadee, dadka madaxa qaadina fiirsadaa leeyahy. Marka koobaad ka fiirsada, fatabayanu. Hawsha waa sida tabayun baa la rabaa. Ay fatathabatuu, sugaa la yidhi, waxa suga aad suganaysaan. Faalaayatu buri sheikhu, aayadda hadda aynu sheeg, tadullu waxay tusaysaa calaa annahu yajibu alkafu, ka joogsigu inuu waajib yahay, canhu can ilmuslim, iyo watathabutu, sugnaanshaha, hubsiinuhu inuu waajib yahay, hubsiinuhu in wax loobsado inuu waajib yahay ba aayadda tusaysaa. Xaggana ruuxii kelimada ku dhawaaqay in laga joogsada ay waajib tahay. Fa idaa tabayana, markuu ka caddaado, minhu min almuslimi ama min aladii qaala laa ilaha illa allah, bacda dalika, intaa kadib maabaa ka caddaaday yukhaalifu, ka soo horjeeda oo khilaafsan alislaama, qutila, waa la dili. Aayaddu way tusaysaa, say u tusaysaa? Waxay u tusaysaa fatabayanu waxaa weeye hubsada oo ka fiirsada. Hadduu muslim ku caddaadana ka leexda wey. Hadduu kelimadu ku dhawaaqayo beenbeen iyo ay ka ahayd inta basbaas umarin iyo marageed saarid ka ahaydna, madaxa la taga wey. Tabayunku xukun baa ku xidhan. Waxaan tabayunsannay markaanu baadhna hawshiisa, xaaladihiisa, inuu muslim yahay, waa la dayn, walaalkaa way, ahli qaraabo wey iyo xigta iyo xigaalo. Waanu caddaysannay munaafiq tuugo isqaranhayo, ummadda baaba'sho, gaalo ku madaxa la tagay asaguna. Idan tabayunkaaba saas ah, imaa ruuxu inuu noqdo muslim uu ku caddaado, waa imaa inuu ku beeqaamo, fariiqun fi saciir, labadan ba kala noqon wey.
Liqowlihi tacaala baana aayaddu saa u caddaynaysaa buuri macnuhu fatabayanuu walow kaana laa yuqtalu idaa qaalaha lam yakun liltathabuti macnan. Aniga litahbiiti ba ii qora, waa isku mid un wey. Walow kaana hadduu yahay laa yuqtalu midaan la dilayn, ruuxii ku dhawaaqay kelimada marnaba haddaan la taabanayn, idaa qaalaha markuu kelimada la yimaado, lam yakun ooma ahaadeen liltathabuti ama litahbiiti hubsiinaha ama caddaysiga wax la caddaysan macna ma lahaadi. Lama dhehen fatabayanuba marnaba ninkii tawxiid ku dhawaaqayaan la taabanin buu qur-aanku taagnaan lahaa. Ha ka agbixina ruuxii tawxiidka ku dhawaaqa, man qaalaha ha dilina, lama taaban karo qur-aanku daysan lahaa. Laakiin qur-aanku waa qayday, wuxuu ku qayday atathabut watabayun. Hawsha ha la caddaysto, ha la hubsado, hubsina hal baa la siistaa weeye, ha la hubsado wey. Markaad hubsateen hadduu muslim yahana haddee muslim xaq ulaaba kugu leeyahay, hadduu gaal yahayna gaal waajibka kaga adanaaba kugu lehay. Warku waa saas wey. Wakadalika alxadiidu alaakhar, xadiidka Usaama horta halkaasaa la geeyey. Ayib, oo Usaama waxaa laga rabay inuu ka hubsado oo u kaadiyo oo bal fiiriyo mooraduu ruuxu soo galay maxaa daba yaal, dibateedna inuu dhaho maxaa daba yaal, soo soco salaadii ina keen, ka soo mushrikiin iskaga soo dhaqaaq, islaamkii la imow. Hadduu ma anugu yeeli maayo oo salaad tukan maayo oo soo zake maayo, madaxa la taabanhaya shalay iska kaa daayiye waa yacda warkaadu dhe madaxa qabo. Ayib, hadduu walaalkaa fiican noqdaan haddee khayr wey, maxaad ugu degdegi? Xadiidku waa caddaa. Marka Usaame wuxuu gafay keliya fatabayanuu baa ka hoos baxday, intaa yartaa ka hoos booday, waana saxaabi ijtihaaday. Ayib, waana ku khaldamay ijtihaadkiisa, nabigu waa naqdiyey, yakfi intaasaa ku filan. Wakadalika alxadiidu alaakharu, xadiidka kalaa kuula mida iyo wa amhaaluhu wixii lamidana macnaahu ma dakarna. Xadiidka kale ah umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa allah iyo wixii lamid ah ee axaadiid ah, macnaahu macnihiisu waxaa weeye maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegno, ana man adhara tawxiida, tawxiidka ninka muujiya caddaysta iyo walislaama islaamnimada caddaysta, wajaba alkafu canhu, in laga joogsado laga reebtoonaa waajibaya, ilaa an yutabayana, ilaa la caddaysto minhu xaggiisa maa yunaaqidu dalika, wax burinhaya buu jabinaya, ilaa tawxiidkii islaamnimada uu sheeganayay ee ku andacooday ama uu la yimid wax diidan oo ka hor imanaya aanu ku aragno, waa ka joogsanaynaa. Haddaba idinka mushrikiinta maanta joogow, tawxiidka waa ku dhawaaqdaan, waa tukataan, waxbaad ka gabagabasiisaan, laakiin waxaa idinka cad wax shareecadii rabbigay iyo tawxiidkii baa khilaafsan oo baabi'inhaya, madaxaa laydin taabanhaya. U fiirsa halku meeshu u socda, biyo dhiciisu halku saas wey. Fatabayanuu baanu gallay haddaan nahay wahaabiyo, fatabayanuu waa gallay, waa ka fiirsanay warkiinan yaan u shirtagnay, waan xuuraanay, waxaa caddaatay inaad dhex fadhidaan akbaru shirkin ushrika billahi fi lcaalam, shirku rububiya ku jirtaanba, shirku rububiya waalkhaaliqiya. Iska badaa shirki almushrikiin ee weynaa ee asaguna tawxiid ulcibaada ahaa, meel idiin fayow idin caymatay maba jiraanba, laa dhaqan walaa tawxiid midna idin fayow. Maxaa ku badbaaday marka waa yahay? Maxaa ku wareegsanaysa umirtu an uqaatila annaas xataa yaquulu laa ilaha illa allah. Soo socoto hawshaas, alamtara soo dhaaf wey. Libaaxii intuu rag soo weeraray show cimil ku jiray, markuu soo faraduglay bay dhaheen sheekh hebel alamtara ku akhri. Alamtara markuu cabaar waday libaaxii soo dhawaaday, alamtara soo dhaaf buuri, alamtara soo dhaaf masaga hadda. Ayib, rabbi kaa qabto may alamtara celinaysa. Ayib, inay qabataan waa laga yaaba, laakiin asbaab maadi loo baahan yahay, waxyaaba badan alamtara soo dhaafahaya. Marka fatathabatuu markaanu fiirinay wixiinu waa dhaafay wey, wax kasta waa dhaafay, tabayun waa dhaafay. Marka waa laydinka shaqay. Wdaliilu calaa hada, tabarla-aan baan hayse waynu kala bixi lahayn. Wdaliilu calaa haada, daliilka tusahaya inay hawshu sidaa tahayoo ruuxii markuu tawxiidka la yimaado oo kelimada ku dhawaaqo in laga joogsanhayo ilaa ay inooga muuqato wax buriyo oo baabi'iya wuxuu sheeganhaya, wax baabi'iyo oo shirki iyo tawxiid la'aan iyo diin darro ah. Waa la weyse qaataa, weyse inaad qabtaa asal ah. Hadday neefu kaa timaad maxaan leedahay? Weysada waa burtay. Waa weyse qaateen mushrikiin zamaanina, waa weyse qaateen, laakiin weysina waa jabtay wey. Maxay ku jabtay? Sheekh Cabdiqaadir la cuskay Jilaani bay odhan jireen nimanka qaarkood markii wax yar dhaco. Waxaan xusuustaa markuu safar aado oo uu soo noqdo, markuu baxayana Jilaani buu ku bixi jiray, markuu soo noqdana Jilaani buu reer ku soo geli jiray.
Habeenka inuu yimid baa la ogaanhaya, dhawaaqiisa Jilaani uu ku dhawaaqiliya la ogaanaya. Hebel baa yimid, hebel baa yimid, waa lasu sheegi. Shaha loo doonanhaya, sonkor magaalo ka yimid, meelaha sonkorta loo doonanhaya, shaha laga karsanhaya. Idan warkiinu waa cad yahay, Ilahay khayrkii inaad ictimaadaan oo dhan wax kastaba la aadaan, bal Ilaahay saysan oga cabsanin bay awliyada oga cabsadaan, oy culummada oga cabsadaan. Dayrabiga taqaana maaha kuwa fiicnaa ee ummadda diinta baraya, nimankii ku shaqaysan jiray balaayada ee jinka adeejin jiray ee ruuxaanta soo dejin jiray, nimankaas aad looga cabsadaa. Kutub la wadan jiray waa garanaysaan, dayrabiga iyo saacatulkhabarka iyo shamsulmacaarifka iyo miisaan alburuujka iyo awfaaqu alghazaaliga iyo howlo badan baa jira. Ayib, idan waa weyse qaateen oo tawxiid ba la timaadeenba, laakiin wax ka daran waxay mushrikiin galeen ka daran baad ku dhex jirtaan. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum bara'atun fi zubur. Wdaliilu calaa hada wa ana rasuul Allahi qaala, wuxuu yihi aqataltahu. In laga istaago oon lagu degdegin waxa tusaya waxaa weye qowlu sal slam, aqataltahu, ma waxaad dishay ninkii aad dishay ee carbeed, bacdamaa qaala laa ilaha ila Allah, kelima intuu ku dhawaaqa kadib miyaad dishay mise ka hor baad dishay? Kadib baa dilay, waa khaldantay wey. Wa qaal umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila Allah. Ayib, huwa aladii, cafwan, waa hadalku hadal cusub bilaabanhaya wey. Wdaliilu calaa hada ana rasul lah sal sl, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu uhi aqataltahu bacdama qaala. Daliilku waa maxay calaa hada? Calaa ana man qaala laa ilaha ila Allah wa ataa bima yunaaqidu dalika wey, in la dilahay waxa u daliil ah ninkii kelimada ku dhawaaqay tawxiidka la yimaadaay haddana ku dhaca shirki iyo naaqid camali ama ictiqaadi ama qowli ah oo baabi'inaya tawxiidkiisi nin ku dhaca in la dilay waxa u daliil ah ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu yidhi aqataltahu bacdama qaala laa ilaha illa Allah wa qaal umirtu an uqaatila annaas xataa yaquul. Huwa aladii waa midka qaala ka yidhi fi lkhawaarij, rasuulkii sidaa yidhi. Khawaarij muxuu ka yidhi? Aynamaa laqiitumuuhum, meeshaad ka heshaan bahee, faqtuluhum jaraa la yidhi, meydku aga laxa noqdo. Lain adraktuhum, anuu haddaan soo gaadh Nabi Maxameda, la aqtulannahum qatla caad, ree caad si loo baabiye loo yaan u jari lahaa wey. Rag sida loo lahay sida u daran baa loo cagtaa la marin lahaa wey. Ayib, nimanka khawaarijna dee ummadda dadka u cibaada badan wey, dadka u cibaada badan weeyaan, laakiin waa cibaado aan waafaqsanayn sunnada, waafaqsanayn sharciga nabiga sal ly slam in badan oo ka mid ah. Shayguna wuxuu baraka ku leeyahay, magac ku leeyahay inuu waafaqo dariiqii Nabi Maxamed sal ly slam. Maca kownihim min aktar الnaasi cibaadatan wa tahliilan wa tasbiixan, maca kownihim ahaashahooda lala qabay ahaayeen min aktar الnaasi dadka kuwa u badan cibaadatan xagga alla caabuda, wa tahliilan tawxiidsiga laa ilaha illa Allah, wa tasbiixan subxaanlaysiga. Idan haddii kelimadu cid kastoo la yimaada ay difaacaysoon laga agmari karin, khawaarij maxay u difaaci weyday oo kaa cibaada badnaa oo kaa soom badnaa oo kaa salaad badnaa? Sibir iyo goroflagad bay noqotay meeshaasay ugu sujuudahayeen, jirkoodo dhan baa isbedelay. Niman zuhaad a bay ahaayeen, geesinimada ma dhaqaaqaan, leanna wuxuu aaminsan hadduu caro inuu gaaloobahayo, kaafir billahi alcadiim, naarna la xaadirin, xaadir hebel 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 gal la dhihi. Marka kaa dhaqaaqi maayo, inaad madaxiisa la tagta mooye ama buu kula tegin waad la tegi, dhaqaaqi maayo. Nimanka noocaas nabi wuxuu yihi waa meeshaad ku aragtaan hala taabto, aynamaa laqiitum fi lxilli walxaram, xataa kacbo lagu dayn maayo, faqtuluuhum. Warku waa dhan yahay. Awe kelimada marka waa cibaadadii iyo salaadii iyo soonkii iyo hawlahay wadeen, awe dembi kaley galeen wey, hawlo kale ku jiraan. Ayib, marka nin le xasaana diblomaasiya oo fowqa alqaanuun ama jiraan, nin fowqa shariica ama jiraan. Sheekh, waa diblomaasi in laga xayuubiyo laba tab waa lagaa xayuubiyey, waxaa kaa xayuubiyey naaqidka aad ku dhacday baa kaa xayuubiyey. Marba haddaad dhex fadhiisatay xasaana diblomaasiya haysta lama taaban karo, waa inaad maxkamad soo xukunto. Maxkamad horaa jirtay, Nabi Maxamed baa ka tegey, ninkii gala waa ku jira 36 buu dhex fadhiya, waan laga shaqayn. Xataa ana asaxaabata yaxquruuna, ilaa saxaabadu ay xaqirhayeen oo ay quursan jireen anfusahum, naftooda ay quursan jireen cindahum, cinda alkhawaarij. Markii khawaarij qaabka u cibaadaysan iyo say qur-aanka u aqriya tahajudkooda iyo nimanka cibaadada ka muuqata ay arkaan, saxaabadu waa naftooda xaqiri jireen. Wa maca dalika waxay ogaayeen inay tahay cibaada baatila calaa gayri manhaj arasuul. Wahum khawaarij tacalamuu alcilma, cilmiga waxay ka barteen min asaxaaba, falam tanfachum laa ilaha illa Allah, meel gee wey, walaa katratu alcibaada ma anficin, cibaadada badnaydna wax uma tarin, walaa iddicaau lislaam, islaamka sheegashihiisna wax uma tarin. Lamaa dahara minhum, markay ka muuqatay bannaanka uga soo bodo ka soo ifbaxday Mukhaalafatu shariica, shareecada khilaafkeeda. Mar baad shareecada khilaaftay, adoo tawxiidka daldalaya madaxa lagula tagaya. Iska ilaala weeye, diintu waa qayb badan tahay, qayb kasta xaqeeda ay leedahay. Wa kadalika ma dakarnaahu min qitaali alyahuudi, sidoo kale waxaa lamid waxaynu sheegnayo yuhuuddii in nabiga la dagaalamay ah, iyo wa qitaali saxaaba Bani Xaniifa. Intuba ayagu way tawxiidsanayeen, laa ilaha illa Allah bay lahaayeen, naaqid bay ku dhaceen, madaxa la taabanhaya. Wa kadalika waxaa kula mida sidoo kale araada nabi, nabigu wuxuu doonay sal slam an yaqzuwa, inuu weeraro ku duulo Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq inuu nabiga ku duulo damcay. Lamaa goorti akhbarahu rajul inuu u sheegay annahum ayagu manacuu zakaata, zakada inay diideen, xataa anzala allahu tacaala fiihim yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ninkan la diray iyo qoyskaasa xoogo waxa ka dhexeeyey eeqo iyo utun hore baa cuqdad baa ka dhexaysa jaahiligii. Suu sii soco, usii soco, markuu reerka ku dhowaaday yo xoogow shaydaan wax u sawiray. Muxuu nimankii aad intaasoo sana dagaalami jirtay, intaa hebel hebel waa ka qabtaan adiga tolkaaba, oo maanta meel cilcirsala kaa helay adoon ciidan kula soconin amay ku dilaan. Shaydaankaa warkii sii wada way ku dilhayaan bu naftu kaa goynayaan, cararwa kaasee meeshaas ku tag. Bacdu riwaayad waxay tilmaamayaan markay maqleen rasuulka Ilahay baa rasuulka Ilahay soo diray baa soo socda, idinku soo dhow. Ilaan masaafada waa yaqaana, xilliga ruuxu soo baxo iyo xilliga lagu soo aadan yahay bay ka soo horbaxyeeyeen, iyagoo soo dhoweyn damaashaada haya bay ka hor yimaadeen. Shaydaan markuu xus maxaan kuu sheeg kuwaa soo socda, maanta meeshaad geli lahayd baa la rabaa. Dib uu carar, Madiinuu tegey. Wuxuu Nabi Maxamedow, niman aw zakadii nimanka lagu diray reer Banu Mustaliq ahaa, ma nimanka isku dayay inay dilaan, zakadina diiday, masaasay sameeyeen? Khaanu Allaha wa rasuulah. Nabigu ciidan buu diyaariyey, isagoo jeish in la geliy la doonhayo laga adeego oo farduhu falaanjina dhex boodaan, qoobka lagu qaado iyo suulka lagu maroojiyo bay nimankii oo niman yaho maxaa dhacay? Wada waaweyn oo cuqale waxay Nabi Maxamed ballan kama bixin, ballanna kama baxo, waa la yaqaana rasuul Ilaahi weeye. Dhib baa jiray, xaggee dhib ka jira? Waa la isxogsaday, waa la istoyday, waa la waxaa la yidhi innagaa waxbaa inugu jira, ama aayad Qur'aan soo degtoon laga warramay, ama munaafiqiin ugu jiraan, amaan barkin daacad ahayn oo qalbiga wax kaga jiraa buu nabiga u ergeyno. Duqay baa soo raac, nabigaa loo yimid, xoolihina qayb baa la soo kaxeeyey. Waxaa Nabi Maxamedow, waxaanu ku ballan inaad xilligaa xilligaa noo timaado, ciidan noo soo dirtay, nin sakada naga qaada. Saan u suganay baanu weynay. Markaanu weynay, haddii xoolihi ma soo wada kaxayn karra, intii aan soo kaxayn karrana waa ka tolkaanana nabad baan ka wadnaa, muslimiin wey, waa tukadaan, waa soomaan, macallimiin baan u baahannahay. Haddii xoolihina waata qaybta dambana haddaanu soo kaxayna ama ciidan nagu dar. Masaas ba haa, ma idinka isku dayay inaad rasuulkayga dishaan oo sakada diidaba hadda oo nimanka qabta? Nabiga maya. Idan hawsh baa caddaatay, Ilahay baa ka warramay subxana wa tacala, Suurat Alxujuraat baa lagaga warramay. Idan nimanka maxay ku gaadheen? Reer Banu Mustaliq maxay ku jabi gaadheen? Way tukanhayeen, way soomahayeen, way salaadahayeen, tawxiidkay ku dhawaaqahayeen, zakay diideen, oo weliba saaciga nabigu soo diray bay zaka u diideen, ayadoo dhici karto in ay iyagu intay zakada iska qaadaan tolkooda ay u qaybiyaan ay dhici karto, maadaama nabiga ay u ballan qaaday inay soo dhiibaan, nabigu ciidan soo diray, diidda ay diideen bay ku galoobayeen. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka wey. Ayib, Nabi Maxamed khiyaarkiisii bay diideen, maa kaana lahum alkhiyara min amrihim. Idan nimankaa maxay ku gaadheen? Xataa anzala allahu ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu idin yimaado, binaba'in, war iyo idinkeena dareen leh, fatabayanuu. Wa fii qira'a sabciya fatathabatuu, mise cashra mutawaatira ka mida. Ayib, fatathabatuu, hubsada, caddaystaa le, ha degdegine, tacajulka iyo tasaruca iska ilaaliya. Ayib, saxaabigu qatcan waa taaba min dalik, lianna sababu nuzuulku suurada ay aayaddu ku soo degtay iyo qaabka iyo cidday ku soo degtay waa qadciyat adukhuul fi alaaya fi الnas, lakinahu taaba min bacdi dalik. Wa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa buri sheekhu, kaadiban calayhim calaa Bani Lmustaliq, been buu ka sheegay oo waxaysan samaynin buu markuu cabsaday shaydaan wax ku akhriyey buu ka sheegay. Wa kullu hada buu sheekhu, intaasoo adilo ah, yadullu cala ana muraada annabiyi fi alaxaadiidi alatii ixtajuu biha ma dakarnaahu. Intaasoo aayadood iyo intaasoo axaadiis oon tilmaanay inaanan tilmaami karinba, kulligood waxay caddayn buuri ana muraada annabiy, Nabi Maxamed ujeedadiisu, Fi laxaadiisi oo uga jeedaayay allatii axaadiistaasoo ixtajuu ay ku andacodeen biha iyada maa dakarnaha uni waxaan soo sheeg. Waa maxay? Ruuxii tawxiidka ku dhawaaqa waa in la daayo, la amni geliyo, laakiin intee leg baynu daynaynaa? Intuu toosan yahay. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum wey, intay toosan yihiin wey. Hadday leexdaan waa lala leexanaya iyaguna. Hadday leexdaan oy tawxiidkii iyo ka been sheegaan, diintina meel kaga dhacaan, kaasoo naaqid kufri a noqon kara, waxaa le iyagun waa laga shaqaynaya. Walahum shubhatun ukhra, tan waa iska dhabiirta shubhada ayada. Walahum shubhatun ukhra, shubha labaad bay leeyihiin, tii 14aad wey. Wa huwa maa dakara annabiyu, nabigu wuxuu shegay sal ly slam ana annaasa, xadiisu shafaacati alcudma, xadiisu shafaca, xadiidka dheeraa ku saabsanaa fii fasl qada, xadiidkii wey. Wahuwa maa dakara annabiyu ana annaasa yowma alqiyaama, waa miduu nabigu sheegay dadku maalinka qiyaamo yastakiisuuna inay gargaarsan doonaan oo miciin bidi doonaan biaadama, Aadam, nabiyullahi Aadam bay aadi doonaan. Dayib, Aadam wuxuu odhan: anuu Ilaahay maanta lama hadli karo. Cadho wuxuu cadhooday weligii uusan cadhoonin. Ruuxii ka agbaxaana maligii baa galay. Maxaa yeelay Ilaahayna amarkii wuxuu iga nahiyey baanu ku dhacay oo geed baan cunay, iga leexda. U taga halkaas Nuux aada, fa inahu awalu rasuulin ursila fi lard. Nabi Aadam baa sheegahaya oo hawsha bixinaya, awalu rasuulin ursila fi aabihii wiilkiisi asagaa hawsha tilmaamay. Nuux baa loo imanaya. Ayib, Nuuxasna wuxuu odhanhayaa: anuu uma dhaqaaqi karo hawshan, hawlaan geli kara maaha. Ilahay maanta wuxuu cadhooday cadhowsa weliga cadhoon. Ayib, wuxuusan Rabbi ii fasaxinna waa weydiistay. Idan wax yaroo adu markaad dusha ka fiirsa aan dembiba ahaynba oo iska lacib sagiira, waa iska caadi hawlaha inagu dhahna ah bay ambiyadu leeyihin. Ninkii Rabbi maanta hawshaas asagoo dembigaas soo galay u dhowaadaayey madaxa la jabinhaya. Uma biibraahim, Ibraahim baa kadibna loo tegi. Ibraahimna wuxuu dhihi: anugu Ilaahay dartii baan beeno u sheegay, u dhowaan maayo. Mar baan yidhi xaaskayga waa walaashay, anoo nin boqoroo jabbaar ah oo haweenka kufsan jiray, gabadha casna dhici jiray ama quruxsan dhici jiray. Dayib, sida laga sheegay wadaadaha qaarkood, nimanka dadka baadhan jiray qayba ka mid waxay yidhahdeen: annaga iyo dumar bay dheh dhabankaa naga dhexeeya, shahna dhadhankaa naga dhexeeya. Shah buu dhadhankaa naga dhexeeya, waa inuu macaan yahay uun. Dumarna dhabanka inay quruxsan tahay baa xukunta buu, ciddii doon ha noqoto. Meesha wuxuu ka saaraya wixii la odhan jiray kana ree hebela, kana inan gumeeda, kana maxaan ku dhahdaa nasab dhiman ah, waxyaabihii buu leeyay. Hawl intaa labaanu maaha, marba hadday quruxsan tahay taan rabay wey. Dayib, taa intaa dambe way fiican tahayo inuu baabi'iyo caadada jaahiliga ee shirkiga ah, gaalnimada ah, inuu baabi'iyo waa fiican tahay, laakiin howlahan wax kastaba soo daaya ah musiibaa ku jirta. Ayib, almuhim boqorkaasuu marka wuxuu ku yidhi waa walaashay wey, saasay ku baxsatay Saara, saasay ku baxsatay. Marna waa kii markuu doonay in asnaamta soo jajabiyo, aroortii intii la bayriqay bannaanka loo baxayey wuxuu faqaala inii saqiim, anu waan xanuunsan, ma bixi kara, iska taga. Markay yaaceen buu faas qaata ka soo shaqeeyey. Suuratu Ambiya baa lagaga warramayay, suurat Alxajba. Ayib, idan taas iyo muxuu ahaa inii saqiim, tii saddexaad maxay ahayd? Facalu kabiiruhum. Ayib, bal facalu kabiiruhum iyo intaasba asagaa sameeyey. Marka wuxuu ihi gudintii jidibkii ama faaskii ayuu sanamkii u weynaa u suray, inta kaleu laaya, baaba'ashay, eber ka dhigay. Kii weynaabuu soo reebay. Riwaayad waxay leeyiin madaxuu fujiyey ama gacan buu gooyey. Almuhim kii weynaabuu diiy. Wuxuu ihi asnaamta waxaa laaya ka weyn baa ku xanaaqi saaka, anuu ma taabanin buuri. Idan wuxuu rabaa inuu ku baabi'iyo, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buuri. Bal weydiiyo oo inay hadlahayaan, yaa idin lahay dhaha, ka hadliya ayagu soo ilaahya ma ahayn ah, weydiiya wax jaray. Ayib, ama asaga la hadla weyne meesha soo taag indhaha taagahay. Idan intaasoo dhanba marka la fiiriyo noqon lahaydba, marka la fiiriyo daahirku waa shay Rabbi lagu dhowaado. Ruuxa muslimka cirdigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii in lagu difaacaya been waa bannaan tahay, bal inay waajibta laga yaabaa. Ayib, tanoo kale shirki buu ku baabi'inhaya. Inii saqiim waa masale la cawili karo. Waan jiranahay, waxaan ka jiranahay dunuubtaydi, dunuubtaydaan la jiranahay sheekh, culays baan qaadi la ahay, bini aadam baan ahay, sideedaa maan daciif iska ahay. Saqiim bimacnaa daciif baan ahay, mariid min adunuub waa macno saxiix. Xataa hadday uusan aysan tacriidka uusan suurtogelaynin, waxaan leenahay markaasoo kale in asnaam la baabi'iyo In beentaa loo sheego inay bannaanaato laga yaaba, maadaama ay bannaanaatay in been loo sheego islaax bayna rajulin wa imra'a, islaax bayna shaksayn min almuslimiin waa been bannaan tahay. Fi ljihaad alxarbu khudca, beentu waa bannaan tahay. Idan asnaam in dhulka la dhigay say bannaan been ku bannaanaan weyday, bannaanka iska taalla, wax iska cad weeye. Idan laakiin maadaamuu nabi yahay, rasuul abulambiyaa oo abutawxiid uu yahay, intaa yarta ah buu leeyay maanta madaxa lagu jabiya. Ayib, Nabi Maxamed xabad timir oo habeen goosh isagoo seexanaya feedhihiisa yay qabatay, furaashkii uu ku seexanayay wuu qaada, afku geliyay, habeenkuu seexan waay, su u faadhiy u gelgelanhayay, waagu u baryay. Xaaskii Nabi Maxamed waxay tii: "Nabi Maxamed, xalay maada seexan, maxaa ku helay?" "Timir aan ka qaaday gogosha korkeeda oon afka geliyey baa markay dibnaheeda dhaaftay baan ka baqay," buu xusuustay, amay tahay timirta sadaqadee taallay guriga docdiisa. Habeenko dhan ma seexan. Waa xadiid xasanoo sugan wey. Idan ambiyadu iyo rusushu dad Ilaahay doortay weeye, wax yaroo adu aadan moodaynin dembiba oon kula badnayn oo iska ah caadi iska ah ama caadiyos waxaa tiraadaba iska ah ayaa ambiyadu la musiibe iyo balaayo ay ku naargalhayaan. Wa maca dalika nabiga asagoo loo ballanqaaday, ambiya o dhan loo ballanqaaday in Ilaahay janno geynayo oo la hubo oon shaki lahayn, haddaad ka shakana kaafir baaba tahayba. Wa maca dalika afalaa akuuna cabdan shakuuran. Ayib, wax marka adigu dembi aan dembi kulahayn baa ambiyada la kabiira min alkabaa'ir. Aduu nabi kasta markuu hawsha iska leexiyo, xil culus weeye. Uma bimuusa, Muuse wuxuu iga leexiya, maxaa yeele nin qibti ah yaan madaxa taabta asagoon la ii fasixin. Ayib, uma biciisa, Ciisena wuxuu dhihi: ma anu dembi ma gelin, waxbaan garan mahayo, laakiin waxaan ka baqahayaa mushrikiinta iyo gaalada aniyo hooyaday Ilaah naga dhigtay, Rabbi caaradu u qabaa inuu igu furfuro, aniga iga leexiy. Ambiyadu markay iska soo leexiyaan, Nabi Maxamed ba sal ly slam hawsha qadanaya, usha asagaa la wareegahaya. Fa kulluhum dhammaantood yactadiru waa cudurdaaran xataa yantahuu dadku ilahay kusoo intoodaan ilaa rasuli lah sal slam. Idan maxaa laga codsanhayaa muslimiinta ee ambiyadaas? Waxaa laga codsan in Ilaahay baryaan oo Ilahay ka baryaan in ummadda la kala xukumo bes, nin kasta meeshuu camalkiisu geeye la geeyo, wax kale ma aha. Ilaahay la hadla, naga shafeeca in xisaabtu bilaabato, hawsha la furo. Qoraxdii baa la soo dhoweeyey, waa la jabay. Marka in feelka la furo, miisaanku bilowdo oo nin kasta wuxuu shaqaystay la siiyo, intaasaa laga codsanaya. Faslu qadaa besa wey. Qaaluu waxay yidhahan, waa garanaysa Nabi Maxamed hawshiisa, baabkiisa waa cad yahay, Ilahay buu baryahayaa, waa sujuudahayaa. Marka kor u toos, irfac ra'saka washfac tushafac. Hawshaas marka ambiyadu iyo xataa Aadam alawaluun walaakhiruun hoostayda iman doonaan. Liwaa lxamd baa la yidhaha. Marka warku waa iska cad yahay, shafaacat alcudma, maqaamka maxmuudka wakaasaa. Qaaluu waxay dhaheen nimankii ahaa mushrikiin ee istiqaatadaas banka yowma qiyaama ka dhacday ku dheganaa, waa musiibo. Ayib, fa hada yadullu bay dheheen, istiqaatadan la aaday ay basharku iyo bini aadamku aadeen ambiyada wuxuu tusaya calaa ana alistiqaatata bigayr illah, Ilahay hayrkii in gargaar laga dalbaayay, laysat shirkan, inaysan gaalnimo ahayn. Awalu man qaala hada waa Taqiyudiin Subki wey, ninka u horreeyey fitnadan shubadan sheegay wuxuu asagu ahaa. Kolley intaan xusuusto, waxaa dhici karta mid Maaliki oo qarnigaas toddobaad ahay asaguna inuu hawshan sameeyey. Kadibna fi kitaabi Shifaau Siqaam fi ziyaarati Khayr Alanaam, kitaabkaasuu ku leeyahay Subki. Qabuuriyiintu marka ninka u horreeyey ee shubahaadka u waxeeyey u dhadhoobay waa asaga. Asagaa unbay ka xulqaataan oo daba taagan yihiinoo mujtahid mutlaqa laga dhigaa oo la bombooniyaa. Ayib, ilaa ay dhaheen asagu waa mujtahid mutlaqa, Nawowina waa mujtahid alfatwa, mujtahid tarjiix. Haweenkaa u fatwoodo aaraada Shaafici iyo fasiro awooddaa ma laha. Nawawi baa ka aqoon badnaa cinda culamaa almuslimiin, iskuma dhoweyn, xirow buu noqonaya marka Nawawi loo fariisto Subki. Laakiin maadaama shubahaad uu usoo xogxogay, xaggana uu yahay Ashcari jaldi ah, jahmi ah uu yahay, waa madaxan saaraynaa Nawawi. Laakiin nin ida badan oo ahlu khayr u ahaa, wuxuu ku khaldamayna calaa ijtihaadin ba ugu khaldamay, hawlahana iskuma dayinba. Shirkina wuu necba, uu la dagaalami jiray. Geedihii iyo ceelashii loo diiqi jiray Dimishqa ku yaalla asagoo habaarahaya oo le Ilaah awlad weli baabi'iya ama dowlad cagta marse Allah soo saar buu geeriyooday. Ibnu Taymiya marka ku cabaaday markuu soo baxay, waa min ducadii waa laga aqbalay. Ayib, almuhim ninkaasaa bilaabay. Nabhani kitaabkiisa muxuu ahaa? Shawaahid alxaqi fi istiqaadati Sayid alkhalqi, iyo Ibnu Jirjiis kitaabkiisa Misbaaxu Dhalaam, nimankaasaa soo ururiyey. Eeg hadda in Cabdiwahaab si Rabbi ugu sakhiray shubadaha in la kala tuuro. Shubada ma aha baad, maxaa shubada yaal? War managaa kuu diidin inaad nin kula jooga wuxuu awood inaad weydiisato, adoo xabad kugu socto, war hebel iga rid, waan kaaga ridi. Ma istiqaada bigayr illahi waa yahay.
War waxaanu kugu haysana waxaa weeye addoommaha Rabbigay waxaysan awoodin inaad weydiisato waa khalad oo Ilahay keliga awoodo. Ilaahay keliga wuxuu awoodo haddaad weydiisato xayan aw mayitan aw ghaa'iban aw xaadiran aad weydiisato, waa shirki, waana kufri acdama wey. Laakiin addoonku wuxuu awoodo oo uu qaban karo inaad weydiisatahay wax dhiba ma laha, lamana diidin, meytiyaan lasku qasin. Marka waxaanay diidanayn baa la rabaa in daliil lagaaga dhigo. Horta waxaa tidha goormaan kuu diida anugu? Istiqaadadan ogolahay baa jirta, midaan midna waa diidanahay. Miduu Rabbi ogol yahay, Ilahayna ogol yahay, waa ogolahay. Dayib, tuu Rabbi diidayna waa shirki, gaalnimo wey. Tii Rabbi diidaa ku jirtaa. Ayib, waljawaab an naquula subxaana man tabaca calaa quluubi acdaa'ihi buuri. Waxaa hufan oo ceeb ka hufan man tabaca, Allaha daboolay ee khatimay, calaa quluubi acdaa'ihi buuri. Ma ogtahay markuu ruuxu uu yahay uusan xaq ku taagnayn, meelaan daliil lahayn buu daliil ka xogxogi, nafta meel bannaan buu fadhiisan, kadibna waad ku dili, madax baad ka fashaaqi, asagaaba isdiliba. Ayib, wuxuu uhi fa ina alistigaasa, sheekhu wuxu uhi istigaasadu, gargaar dalabku, bilmakhluuqi la kaalmaysto, fii maa shaygii yaqdiru caleyh u awoodo, laa nunkiruhaa buu ku yidhi sheekhu. Ruuxa makhluuqa wuxuu awoodo haddaan weydiisano ama aan gargaar ka dalabno wax dhiba ma laha, Rabbina mid annaguna maana diidin buuri. Ee waxaan kugu haysanno ha isku qasin meytida. Markii geel loo hoose goray u heesaa buu dhihi, markaan ku dhaho waxaan waa shirki, meel kale ha ku boodan, waxaan kaala hadlay ka hadal, maxay u wareegeysan? War waxaan kugu haystay ean kugu tagfiirinayay ka hadal, wareega cadaysa jooji. Kama qaalat Allahu tacaala fi qisati Muusa, fastagaathahu, waxaa gargaar weydiistay Nabi Muuse, alladii min shiicati, ninka isku jeelka ahaayeen dee reer Banu Israiil ahaa, cala aladii kii buuna ka gargaar dalbay min caduwihi ee qibdiga ahaa. Nabi Muuse iga dhici buu kan qoryaha igu xambaaray naftii kan dilay iga qabo. Ayib, war ninka ka leexo, qoryahan ka dhigi bur, maxaad ka rabtaa? War waxba sheegi maysa, adigaan kugu daray, adna qaad bu inta haddii kale adigu soo war ma aniga haa feer buu ku gallaatay, wadnuu kala gooyey. Idan istiqaadada noocan oo kale ah wax dhiba ma laha, leannu Nabi Muuse kaana qawiyan wa amiinan. Ninkii ay qaraabada ahaayeen reer Banu Israiil bay iga dhici, ninka waa dulmahaya, waxaana qaadi karin buu isaaraya. Addoonnimada waa iska ogolaaba, in la rarto waa iska ogolaa, laakiin waxaanan qaadi karin buu isaarahaya. Ayib, war ka daayo ka dhin iyo muranki, wuxuu yidhi adaan ku rarhayaaba, adaabaan ku rarhayaa. Ayib, idan istiqaasada mana diid. Wa kamaa yastakiisu alinsaanu, insaanku suu gargaar u weydiisto, u gargaar weydiisto ama u micinsado, biasxaabihi fi lxarb, saaxiibadii dagaalka marka la marhayo, adoo safka ku jira ayaa burseen ku qabanaysa, yool baa ku qaban, nin baad dhihi wata bari duleel ama bari jeex, waa iga rid, waa afuufahaya. Ma istiqaasa bighayri shirki ah? May, waa jihaad, ajri baa lagaaga qori. Maqluub inaad maqluub u fikirto shaarka gedigedis u gashato waa musiibo wey, waa saas. Aw hayrihi ama hayr alxarbi, waxaan dagaalba ka ahayn, fii ashyaaa baad ka kaalma dalbatay ama ka gargaar dalabtay ruuxa yaqdiru calayhi almakhluuq, ruuxa makhluuq uu awoodo. Wa naxnu, annagu haddaan nahay wahaabiyo, ankarnaa, waxaanu diidnay oon gaalnimo u haysanaa istigaasata alcibaada alatii yafcaluunaha cinda qubuuri alawliyaa, istiqaaso cibaado ah oo tii Rabbi lahaa ah oo Ilaahay khaas la yahay oo addoommo loo meeriyay baan idinku haysanaa. Weri cadaysa joojiya. Waxaan inkiray istigaasa alcibaada, istiqaasada gargaar weydiisiga iyo kaalma dalabka cibaadada ah, allatii midaasoo yafcaluunaha ay ku sameeyaan cinda qubuuri alawliyaa'i, awliyada agtooda. Inti qabarta loo diqo oo shar la waxeeya liisha Cabdiqaadirow, hadda maxaa reerka ka sugi, aw hebelow, awowgay hebelow, xayntu markay fakato maqasho, annagoo yar baan garan nala dambaajin jira, maqal baa fakan, ari yarood la joogtay baa iska yaaci. Ayib, idan markaas nin kasta carruurta yarka yaacahaya ee wada socday maqasha la joogay ee waxruba ka fakadeen, nin kasta awowgiibu aadi. Ninka asagu marka xagga aabbihii aan lahayn fiqi la cuskado, xagga hooyadiiba ka baadhahaya, xagga hooyadii hadduu ka waayo wixii la sheegsheegi jiray bu iskaga dhagahaya, asagoo mid unba la soo boodi, mid fiqi la soo booda, mid abooto la soo booda, mid ayay la soo booda. Waa xusuustaa sheekh. Idan waxaa lagugu ababin ilmahoo yarba waxa lagu ababin shirki uu ku indhaqaaday. Midda noocaasa waata ku keentay culamaau dacwa annajdiya, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ardaydiisa waxay ku keentay dadkii xilligooda jooga, waxay dhaheen maxay yihiin, ma gaala mise muslimiin? Wareeg cadaysa joojiye, xaqiiqa waa loo baahan yahay. Dadka xilligan joogay dheheen ee ka ab un shirkan kusoo jiray ee ilmuhu markay waxaalu ka fakadaan Ilahay khayrkii baryahaya, iska baddaa asagoon qaangaadh ba la gaadhinoo biyo oo xab ayuu Ilahay khayrkii baryahaya. Dadka noocan ee boqolaalan sana waxaan kusoo jiray ma muslimiin ba mise waa gaala? Waa masala khilaafiya cawisa bayna culamaai dacwa anajdiya.
Bal waxay yidhahdeen gaalo weeye, weligoodba maysan islaamin, weligoodba tawxiid saxiixa lamaysan imanin. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuululahi markay yidhahdaan iyo salaadaha waxaa garab socday shirk fi tawxiid arububiya, shirki fi tawxiid alcibaada, shirki fi tawxiid alasmaa, shirki fi kulli shay. Meelu caymayta ma hayno. Idan weligoodba yowman min addahri lamaysan imanin tawxiid khaalisa. Idan goorma islaameen? Waa yahay man qaala laa ilaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Soo ma ahan warku? Haa, lam yakfuruu bima yucbadu min duuni illah yowman ma. Idan waa kufaar asliyiin ah, culamaa ku tagtay. Oo haddana waxay dhaheen maye, bulshada maanta islaamka sheegatay dunida joogtahay, xaggana shirkiga dhex dabaalanaysa, waa murtaduun. Maanta islaamahayaan, galabtana way gaaloobhayaan. Maantuu tawxiid khaalis la iman, wuu tukan, galabtana qubuurtii buu aadi, ilahay khayrkii buu baryi. Sheekh Cabdiqaadir oo reerka maxaad naga sugaysaa? Casarkii baa na soo tukan, wayse qabnaa, naga soo gaadh. Saacaddaas haddana ridoobay, haddana wuu soo islaami. Yusbixu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi kaafiran wayusbixu mu'minan. Weligiiba waa uun garaangar wareegaysay dheh, murtad. Culamaau dacwa najdiya kama hayo xilligooda dadkii joogay ee mushrikiinta u badnaa ee howlahan ku jiray nin yidhi waa muslimiin saxiixa oo muwaxidiina ma hayno. Mise waa murtaduun? Labadaa qowl bay leeyihiin. Qowl saddexaad anu ma helina, la soo raadiyo. Labadaa qowl meeshaad ka gelaysaan idinka Soomaaliyeed, qaybtiina mushrikiinta ahayd baan ka hadlayaa, idinkana soo baadha qiilka, idinku baadha, idinka idin taalla. Waaya, alatii yafcaluuna cinda qubuuri alawliyaa aw fii haybatihim, ama markay maqnaanshahooda. Awliyada dhimatay ma ahee, sayid maqan, adoo iska maqan oo jira meel hebla ayaa xoogu qabsan, waad soo dhawaaqi. Fii haybatihim aw yafcaluunaha cinda qubuuri alawliyaa aw fii haybati, maqnaanshahooda markay maqan yihiin awliyada ama kuwan mustakiifiinta ay maqan yihiin. Fi lashyaai, ashyaa laga gargaar dalbo oo la weydiisto, allatii ashyaadaasu laa yaqdiru calayha ila Allah. Ayib, yaa ku badbaadin kara Ilahay keligii subxaana wa tacaala? Adoo badweyn marahaya oo badda kula caariday oo doontii ay kula gashay oo naftu kugu yaa tiri Sheekh Cabdiqaadirow. Sheekh Cabdiqaadir hadduu noolyo kula joogo oo doonta kula saaran yahay, inuu dabaal yaqaana garbi wara garta wey caawi, laakiin Sheekh Cabdiqaadir waa dhintay, waa maqan yahay. Wax bini aadan oo kaa agdhowna ma jiro. Cid maanta wax kuu tari karta, laa nabiyan walaa malakan mursalan ila Allah, ilahay baa ka jira. Ilahay xaqu rabbi lahaa baad u tirisa addoon kaafir billahi alcadiim mushrik. War waxaan kugu haysana howlahaas weeye. Ayib, kuguma haysana wuxuu ruux kari karo. War hebelow icaawi wey, ikaalmee, ibargantaal xoogow icaaw, war la garta wey, waxaan qaban karo oon ama aan diida ama aan kugu caawiye. Laakiin hawluu rabbi lahaa baad u tirisa ilahay khayrkii, kadibna waa warkaadu bannaanku yaallaa wey. Sheekhu marka wuxuu yidhi intan marka waa iska miihaale, alatii yafcaluuna cinda qubuuri alawliyaa, istiqaadatu alamwaat iyo istiqaadatu alghaa'ibiin buu sheekhu mihaal usoo qaaday. Laakiin xataa istiqaadatu alxaadir fima laa yaqdir calayhi ila Allah waa nafsa shay. Iska ogow, waa hadal kharaja makhraj alghaalib. Ha u qaadana sheekhu inuu ninka xaadirka xataa wax la weydiisan karaa, wuxuu Ilaahay mooyeen cid kale aysan awoodin ba asaga la weydiisan karaa ma aha. Idan addoon kasta ama ha kula joogo ama ha kaa maqnado ama ha mootanaadee, Rabbi wuxuu keligii awooday haddaad cid kale weydiisatahay waa istiqaatha bigayr illah, waana kufri akbar, iska ilaali. Idaa habata dalika, kaasi markuu sugnaaday, faistiqaatathum bilambiyaai yowma alqiyaama, muslimiintu iyo basharka bini aadamka o dhanba maalinka qiyaamo istiqaadadii ambiyada istiqaatoodeen yowma alqiyaama, yuriiduuna minhu, iyagoo ka doon an yadcu Allah, rabbi inay baryaan, an yuxaasiba, inuu xisaabo annaasa xataa yastariixa ahlujanna min karbi almowqif, wa hada jaa'izun fi dunya walaakhira. Sheekh wuxuu yidhi hadday marka idaa habata dalik, markaad kala fahantay alistigaatha almamnuuca walistigaatha almashruuca, mamnuuca shirkiya iyo mashruuca bannaan oo mubaaxa yuu sheekhu ku kala sheegay. Iyo hawshu iskaga kaa qalday diintao dhan buu ibn Qayim waa tafriiq. Diinta Nabi Maxamed o dhan waaba tafriiq, waaba tamyiiz sideeduba, tumayiz bayna alxaqi walbatil, bayna ashirki walcibaada, bayna alkufr walislaam, ayadoo dhan baa tafriiqa buuri. Kala bax waa in wax la kala soocaba, bayna asuniyi walmubtadic waa in la kala saaro, ayadoo dhan baaba tafriiqa buuri. War ummadda ha kala geyn, ayadoo dhan baaba kala geyna, in la kala geeye ah dadka in la kala baxaba. Kitaabkiisa Alruux la yihahdo Ibn Qayim, fasal dhan oo u dambeeyey wuxuu guntay alfuruuq asharciya, waa ilaa taqriiban 100 safxo mise 50 safxo wuxuu kaga hadlayaa Fawaariqda udhexaysa shareecada mustalaxaadkeeda o dhanba, iyadoo dhan baa tafriq u leeyahay, diinta dhan baa tafriq in la kala saaro wey. Faاstigaathathum bilambiya yowma alqiyamati yuriiduuna minhum an yadcu llaha an yuxaasiba annaasa xataa yastariixa, ilaa ay nastaan oy ka nastaan ahluljannati min karbi lmowqifi, mowqifka kurbadiisa la taagan yahay, mowqif alqiyaama weeye, banka la taagan yahay. Wa hada istigaahada noocanana jaa'izun waa bannaan yahay buu uhi fi dunya walaakhira, aakharana waa bannaan tahay, adduunkana waa bannaan tahay, leanna waxaan ambiyada weydiisan waxay awoodaan wey. Xilligana waaba nool yihin, lasoo bixiyo, bannaanka dhooban yihiin, annagana waa dhex dhoobanna. Ruuxu wuxuu awooda waa maxay? War Ilahay ii barya barow. Markuu nabigu bannaanka joogo, Nabi Maxamed ii duceyso lama dhihi jirin. Umu Sulaym baa u timi, Anas bay u Nabi Maxamed, ina khuwaydimaka Anas ee waa wiil fadlun caqli badan, ha kuu khidmeeyo, una ducee bay ti Nabi Maxamed, allahuma aktir maalah, muxuu ahaa, wa waladah, waqfir danbah. Almuhim waa loo duceey. Islaam baa u timi, Nabi Maxamed, aniga ninkayga noo duceey. Waxay tihi salli calay wa calaa zawji, sala allahu calayki wa calaa zawji, nabig sal slam. Nabi Maxamed oo reer Dows way islaami waayeen, la kari waa. Muxuu ahaa, Tufayl bn Camr baa soo dacweeyey. Muxuu Nabi Maxamed reer Dows waa u tegey, waa ay diideen, habaar ha baaba'aane. Nabi wuxuu uhi allahuma hdi dowsan wa'ti bihim. Asagoo habaar kurid buura ibra laga dhigay. Nabi wuxu uhi maya, habaari mayna, waa u ducaynayna, allahuma mahdi dowsan wa'ti bihim. Abuur Nabi Maxamed hooyada u duceey kari waaye, islaamkan ugu yeedhaa, markaan diinta ugu yeedhaa way ku caydaa, ana waa rafay. Nabiga u ducee. Nabigu u duceeyey, Ilaahu Abuur hooyadu hanuuni oo asagoo ummadda jeclaysii oo idna jeclaysii. Nabigu waa u duceeyey. Markuu dhaqaaqay hooyadu waa islaamtay, iyadoo qabaysanayso oo inay islaamta doonayso qabaysanayso ku baxay. Sug baa waxay ogaadi hawlaha markan ambiyadu waa awoodaan, aakhara marka waaba nool yihi, waa wada joognaa inaguba, annagu baa tatagana, indhahana shan ah, adduunkana marka la joogana indhahoodaa shan ah, waa la wada joogay. Idan addoonku wuxuu karo inaad weydiisata wax dhiba male, ama duca ha noqoto ama waxqabad kala noqdee. War bahashan shirkigeed ku rafaadeen joojiye. Ayib, wadalika midkaa waxaa weye inay jaa'is fi dunya walaakhira tahay. Wadalika midkaas waxaa weeye an ta'tiya cinda rajulin, yani mithaalka ku siinaya, yani wamathalu dalik an ta'tiya cinda rajul, nin baad u tagtay saalixin wanaagsan, xayin nool, yujaalisaka kula fadhiista, wayasmacu maqla kalaamaka hadalkaada, fataquula lahu aad ku tiraahdo udcu llaha lii. Ama wadalika waxay u celisaa istigaahadii ambiyada yowma alqiyaama. Waa mithla an ta'tiya cinda rajul, waxay la mid tahay buu midda aakhare la samaynayo, adoo nin wanaagsan oo saalix ala khayr u tagay, sheekhu ii ducee, bal baryahan xoogow xanuun baan kaga bixilaya, bal ii ducee culama allah, muraad baan le iisoo duceyso, maad maqli jirin muraadkii weeye, maa dhib baa jira. Udcu llaha lii kama kaana asxaabu rasuli lah sal slam yas'aluunahu dalika fi xayaatih. Saxaabi Nabi Maxamed xilligu noolaa soo kamay soo ducaysan jiren? Ha, inkastoosan ku badnayn. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay akaabiru saxaaba arki maysid buuri. Fiqiga ninkaas caadi maaha, waa bad kale ku jira, annana ku jirin. Wuxuu leeyahay akaabiru saxaaba, Cumar iyo Abubakar iyo ajilaa saxaaba arki maysid ba iyagoo Nabi Maxamed noo ducee, waa naadir buu yidhi. Laakiin reemiyiga iyo kuwii gadaal ka soo islaamay iyo sikaaru saxaaba iyo haweenka qaybo ka mida iyo ducay la taagan yihiin bu kuwa ayagu. Laakiin ragga waaweyne micigirta waa yaqaanaan buuhi masalat almakhluuq, xataa ambiyaba Allah ka dhige in ay ka wanaagsan tahay inaad Ilahay adug aaddo, maadaama nabigu dariiqa ku siiyey, laguu dhiibay, macluumaadka lagu siiyey, Ilahay aad subxana wa tacaala. Ayib, idaa Abubakar buu aragtay iyo Cumar oo Nabi Maxamed noo duceey inaad aragto waa naadir buuri. Meesha reemiyigii gadaal ka soo islaamay, muslimatulfatxi Maka iyo haweenkii muslimaadkaha iyo carruurtii yararkaha ee saxaabada iyo ay nabiga ka ducaysan hayaan, ragga waaweyn ku arki maysid buuri, leanna baashay fahmeen buu leeyahay. Su'aal makhluuqa xataa iyadoo bannaan waa laga fiican yahay. Ayib, inkastoo ducadu aad waxaa ka daran su-aasha adduunyada kale ee waxay sidaa ka daran, tana waa dhaantaa su-aasha ducada ayadu waa dhaantaa, waa ka fiicanta. Wa maca dalika wuxuu uhi wa ama bacda mowti, nabigu intuu dhintay kadib soo maaha, faxaashaa wakalla in la baryo. Ayib, faxaashaa wakalla anahum sa'aluuhu dalika cinda qabri. Sheekh wuxuu leeyahay soomaynahayna saxaabada in xilligu noolaa ay ka ducaysan jireen, waxna weydiin jireen? Ha, wa ama bacda mowtihi faxaashaa maya wakalla mana dhici karta buuri annahum sa'aluuhu inay weydiisteen lama soo heli kara buuri dalika arrinka asagaa cinda qabrihi, qabrigiisa inta yimaad Nabi Maxamed waxaasaan ishaynaa, imise masale isku khilaafeen, dhiiggooda baa daatay, waa dagaalameen, masaa'il cilmi ah iyo kuwa camali ay isku khilaafeen, saxaabada ku hardameen, waa agtooda ku xabaalan yahay, masaajidkiisi bay leyla nahar ku tukan hayaan, jamacadka ku oogahayaan, mimbarkiisi bay saareen ku khudbaynhayaan.
Nabigu hadde nagaga rid ma odhanayaan, ku leexan maayaan. Maxaa yeelay fiqigaa yaqaana, tawxiidkaa dhacay, tawxiidkaa dhacay. Ayib, meesha adugu markaad maanta tagta naftu kaa bixiye, qolyaa waxay ka soo ooyhayaan dhowr kilomitr, dhowr ka soo ooy ku galmagalmaysan haddaan laga celin. Nimanka wahaabiyada taagtaagan haddaysan ka qabanin wuu kharibahay, caabadu ku sujuudi. Ayib.
Xalay masaajidka suufi waxay ka hadlay, wuxuu yidhi ninkii yidhahda buu yidhi rasuulka yaa rasuul Allah najina min alhaawiya, ninkii inkara waa gaal buu yidhi. Wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, waa la bari karaa nabiga alle. Midda kale wuxuu yidhi kelimada waxay ku jirtay wax icjaaz albalaaqi, nimankan wahaabiyadana ma way fahmin buu yidhi. Marka in la yidhaahdo buu yidhi yaa rasuul Allah najina min alhaawiya waa sharci habeenkii xalay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkii haddaad garanayso toorri soo geli, toorri soo geli, wa ana ataxamal mas'uuliyata dalik. Ayib, waa shirki, kufri billahi alcadiim wey. Yaa rasuul najina min alhaawiya waa istigaatha bigayr illahi, waana kufri akbar ah. Yaa naar kaa badbaadiya? Allah subxaanahu wa tacaala. Naarta Allah ummadda ka badbaadiya, asagaa awooddaa iska. Nebi Maxamed ma awoodo. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wama masaniya suu in ana ila nadiiru wabashiir. Ayib, Faatima nabig muxuu ku yidhi? Yaa Faatima binta Maxamed, inii laa ugni canki min Allahi shaya. Safiya binta Cabdilmuddalib soo kaxee, reer Bani Cabdimanaaf kaxee, reer Bani Haashim, waxaa idiin qaban kara ma jiraan. Adduunka intaan joogno qaraabaynu nahay ba nabi sal slam, saabulluhaa bibilaaliha. Amaa qiyaam nin kastana camalkiisa. Ayib, nabigu najnaa min yaa rasuulallahi najnaa min alhawi, waxaan uga jeedaa dariiqana tus. Dariiquna mar waa hore ku tusay, dariiqu waa qoran yahay, mar horuu ka tegey. Allahuma alaa hal ballaqtu, allahuma ashhad, waa horuu yidhi, kitaabkiisii baa yaalla, sunnaa taalla, warku waa cad yahay. Laakiin aminka nabiga asagoo nool iyo asagoo dhintayba haddaad tirahda yaa rasuul najnaa min alhaawiya aad tirahday, waa ducaa bigayr illaahi, waana waa istigaatha iyo ducaa shirkiya, kufri akbara. Ninka yidhi madaxa la taabto, waana kaafir dhintay wey. Ej xagee kaga jirtaa icjaazka balaaqa laguu sheegayo? Maxaa ka doonaysaa icjaaz? War cad weeye sheekh.
Wuxuu yidhi qur-aan kulligii waa icjaaz.
Weliga icjaaz ku wareyso, icjaazkaasaan kugu dilaynaa, laftirkiisaa lagugu dili. Icjaazku waa qayb ka mida qur-aanka baraahintiisa tusa inuu ilahay xaggiisa ka yimid weeye oo ayib.
Majaaz icjaaz maa sheekh, majaaz buu yidhi.
Majaaska kuu sheegay waxaa waa ariiqu dilaala loo jeeda. Ariiqu dilaala lama hayaba sheekh. Qaraa'inka meesha yalle xaaliga ah ama lafdiga ayaa ku tusahaya inaad u jeedo Nebi Maxamedow daat ahaantaada naarta naga badbaadi. Waa kuu ogna warka asaga ah, waa cad yahay. Rasuulullahi maa lii min amiiri, rasuulullahi maa lii min mujiiri min dhahiiri, si usaweed wuxuu yihi siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi. Waa iska caddahay sheekh, war cad weeye, kitaabtiina o dhan bay ku qoran tahay. Ilahay waad ku tawasushaan, waad ku cibaadaysataan, war cad weeye. Marka icjaaz iyo wadaad nagnaglo hadda xoogow u baxay, maxaan ku rahday, samarqadiyada u baxday ama ajnubiga soo laqbaystay, hawl shirki waxba ka qaban mayso. Hawl shirki war cad weeye. Dadaan icjaaz balaaqi ah iyo majaaz midnaba garanaynin oo saliiqiyiina birta laga aslay.
Waxaad leedahay wadaad ilaa xalay xabeebsaday waxba kama
Wixii xalay rag xabeebta waxba kama jira, mushrikiin bay ahaayeen. Ayib, mushrikiin bay ahaayeen nimankii arrintaa ku dhacay. Ayib,
Nimanka masaajid ku tukanaya ma tukan karaa jamaaca iyagoo hadda soo haleesho masaajidka ku tukanaya?
mushrikiinta Soomaaliyada ee suufiyadu ka horgaltay lama tukan karo, lama tukan karo. Ninka ku tukata mushrik buu la tukaday, salaadiisna waa baatil wey, batala wey. Nin mushrik la tukaday waa nin gaal la tukaday. Ayib, wa ama bacda mowti faxaasha wakala anahum sa'aluuhu cinda dalika cinda qabrihi, bal ankara asalafu asaalix. Salafka saalixa waxay inkireen bacdu sufahaa alwahaabiya, waxay ku andacoodaan bacdu salaf waxay la tukan jireen murjia lala tukan jiray, khawaarij baa lala tukan jiray, waxaa qadariya, war qadariye iyo murjia iyo maxaan ku dhahdaay iyo khawaarij dad muslimiin oo wanaagsan weeye, ahlu khayr ah. Bidcaana gashay ta'wiiliya, shirki ma aysan gelin. Shirkiga aad gasheene shirku alcibaada wa shirku aluluhiya alatii Alladii ay ku dhaceen mushrikiinta carbeed ma aysan gelin. Allahuma qadariyo oo fii masalati afcaali alcibaad meel ka soo galay mooyeen, inta kale waa kaa fiicnaayeen. 100 halka qadari maanta 100 mushrikiin suufiyo ka khayr badnaa. Markaas ku qasin masaladu waa masalatu iimaanin wa kufr, masalatu iimaanin wa kufrin wa shirkin wa tawxiid weeye. Ma aha masalatu bidcatin wa sunna. Markaynu ka hadlayna masalo bidca wa sunna ka hadlaynaan leenahay lagu tukan khalfa ahli bidac, salaad ma ku asaxaysaa? Masala khilaafiya bayna salaf. Ama mushrik yushriku bigayri illahi subxaanahu wa tacaala, ninka asagaa la agmari maayo, salaadiisna waa batala. Ayib,
Sheekh, ma mutlaqan bay u ahayn dad ahlu khayr fiican mise binisbati marka loo eego kuwan?
Warkay kor igu qaad, ma maqlee.
Waa murji'ada iyo qadariyada iyo waa dad ahlu khayr fiican baa tiri. Ma mutlaqan bay ahlu khayr u ahaayeen mise markii loo eego dadka shirkiga ku jiray ahlu khayr yihiin?
Mutlaqan bay ahlu khayr u ahaayeen waxooda aan gaaloobin, cilmiga aan inkirin, ahlu khayr waa la odhan karaa. Waxaana oga jeednaa binisbati lihaulaai almushrikiin. Warku waa iska qaraa'intii laftirkeeda baa caddaynaysa waxaan ujeedo. Marka in lagu leexiyo waa ma laftirkeyga ma ogoli. Ayib, nimankii la takfiiriyo goonidaa kama hadlayn, laakiin nimankan riwaayada kule fi saxiixayn, fi sunan, ee culummada ah ee qadariye loo yaqaano caanka ku noqday qolyihii nufaatulcilmiga ah mooyeen, waa ka khayr badanaayeen min mi'ati min haulaa. Ayib,
Qoladan cilmiga leh cilmiga waxba lagu hadday rabaan, kuwa wax loo ta'wiiliyo aan weligood waxbana aragoo saas ku toosan, ayaga xaalkooda
Nabi Maxamed sal alla ly slam mushrikiintii Qureysheed culummadooda iyo cuqaashooda iyo caamadooda ma kala qaadin. Warkaa waad fahantay ila tahay. Culummadooduna waa mushrikiin, kuwa daba taagana waa caamo mushrikiina, isku meel bay marhayaan. Ina fircauna wa haamaana wa junuudahuma wa qaaruuna wa junuudahuma kaanuu khaai'iin, mushrikiin wey. Leanna mukhti iyo khaadi waa kala duwan yahay. Khaadi'u mukhtigu waa ninka khayrka u qasday xaggana garab maray. Khayr baad u qasaday, waad garab martay, weliba garab markaada aad u leedahay cudurdaar iyo asbaab. Laakiin khaati'u waa ninka xumaantaba toos ugu qasdaayay, wax sababa ku kalifa usan jirin. Ayib, nimankan marka waa shirkigii laftirkiisii bay rabbi ugu dhowaanhayaan si ayagu isleeyihin, waana hawshay mushrikiin samayn jireen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ilahi zulfa, war cad weeye. Ayib, marka icjaaz iyo majaaz iyo xadfi iyo isaal baa ku jira iyo naqli baa ku jira, ha kaa saarto marka aakhire la yimaado. Adduunka haddaan tabar helana birtaan ka aslayna, haddaan tabar haddaan weynana de waan buuqaas dhawaaqaasa nagu filan. Ya waa nin ashcari ah, nin waxaa weeyaan ashcari ah, muxaditha, imaam, lakinahu kana kharaafiyan. Bal ankara salafu saalix, salafka wanaagsan waxay inkireen calaa man dul bay ku diideen qasada ducaa Allahi cinda qabrihi. Bal salafu salix waxay diideen ruuxii Ilaahay baryahayey, keligii baryahaye, inuu qabriga ag istaagay diideen. Waxaa iska badaaba Nebi Maxamed adoon baryaynin oo soo salaamay agtiisa inaad ku ducaysatay salafku diideen ridwan Allahi tacala calayhim. Fakayfa biducaa'i nafsi, nabiga laftirkiisa in la baryaa ka waran buuri. Ragga diida waxaa ka mid ah Xasan ibnu Xasan ibn Cali ibn Abi Talib baa ka mid ah. Ayib, ninka Suhayl ibn Abi Suhayl loo yaqaano ayaa maalin maalmaha ka mid intuu masaajidka Nabi Maxamed yimid oo nabiga salaamay yo agtiisa istaago ku ducaystay, Ilahay buu baryahayaa. Markaasaa Xasan ibn Cali, Xasan ibnu Xasan ibnu Cali baa u dhawaaqay, ama Xuseyn ibn Cali ibn Xuseyn ibn Cali ibn Abi Talib baa u dhawaaqay. Markaasu wuxuu uhi kaalay ila qadee, miyaana mar dhawood ku arkay nin bur adoo qabriga ag taagan? Haa, waan ag taagnaa qabri, nabigaan salaamay, waana tukaday meeshaas masaajidkaan ku soo tukaday, nabigaan salaamay, kadibna halkaasaan istaagay, qibladan qaabilay, waan ducaystay. Mar dambe haga istaagin buuri qabriga, bannaankaa ku tuko, xaggaa qaabil, qabriga nabiga ma dul istaagi kartid buuri, omana dhawaan kartid, kumana ducaysan kartid agtiisa. Ayib, annaga aalu beytka ah buuri haddaan nahay ree aalkii Nabi Maxamed, hawshaa ma ogolin buuri, mamnuuc. Ayib, adiga haji meeshan taagan buuri iyo nimanka Andalus jooga waa u simantihiin buuri. Salaanta meel kastoo joogta nabiga u soo dir, waa ku maqlahaya, salliga u soo dir, haddaad rabbi baryana meesha doonta ku bari, qabriga maga imaan kartid buuri. Nabigaan ka maqlay buu noo soo fulaan ibnu fulaan noo soo tabiyey, allahuma laa tajcal qabrii wathanaa, laa tajcal qabrii ciidaa, ma imaan kartid buuri, waa shirki ka carar. Marka aalubeytkaaba diiday ba iska badaa wax kale. Ayib, walahum shubhatun ukhraa, shuba kaley leeyihiin buuri qolyaha, waa shubadii 15aad ee u dambaysa wey.
Wahya waxaa weeye qisatu Ibraahim calayhi salaatu wasalam, lamaa ulqiya, marka lagu tuuray Ibraahim fi nnaar, ictarada lahu, waxaa usoo banbaxo isu gudbay Jibriilu fi lhawaa. Markii intii manjaniiqa la saaray, la halgaaday, la faniinshay, Nabi Ibraahim soo dhibaan dhibayo, weli aan dabka ku dhicin, yaa Jibriil cuuda qabtay dhab. Wuxuu ihi: "Maxaan kuu qaban karaa maanta? Maxaan kuu qabta? Daabka warkiisa makaa tuuraa, adiga makaa tuuraa, bari maku geeya iyo galbeed, waarkooda ma fujiya iyaga dhanba? Maxaan kuu qabtaa?" Ibraahim baa, Jibriil baa kusoo baxay. Faqaala, wuxuu yihi Nabi Ibraahim: "Alaka xaajatun? Wax dana ma leedahay? Waxaan ma ku caawiyaa?" Faqaala Ibrahim, wuxuu ku jawaabay: "Amaa ilayka fala, adiga miya dan kaama lihi. Ayib, wa ama su'aalii facilmuhu bixaali aghnaa can su'aalii," buuri. Amaa Ilaahay soo ma ah, ogaalkuu og yahay baa igaga filan ba inaan weydiisto oon la hadlo oon cabaado. Ama adiga Jibriila makhluuq baa ta, ana makhluuq, rasuul wa ana rasuul, na kala wadi, danahaada qabso, iskaga lax meesha, ama aan qumida ama aan gubto, allihii isoo diray xilkiisaan qabanay, waa iga warqaba, iskaga tag. Ayib, idan waxay leeyihiin, faqaal, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Falow kaanat alistigaasatu bijibriil," Jibriil in la kaalmaysato hadday shirkan gaalnimo tahay, lam yacridha, oma bandhigeen calaa Ibraahim. Jibriil soo malag ma aha muqarab ah oo malaa'igta ninkii u qaangaadhsana ahaa? Idan wax shirki ah oo Ilaahay lagaga fogaanaya seebuu Nabi Ibraahim ugu bandhigay? Idan istiqaaso dhib ma laha weeye. Nin daad qaada xumbucuske wey. Horta asarku maba sugnaba min asaasi. Hawshan Ibraahim iyo malag Jibriil baa dhex martaya waa baatila, ma sugno. Ibnu Jariir baa fi tafsiir ku sheegay wataarikh min tariiq Alxasan can Almuctamir bn Sulayman Ataymi can bacdi asxaabihi qaala: jaءa Jibriil. Qaybta hore ah "alaka xaajatun, dan ma leedahay?" Maya u yidhi, iskaga tag. Inta hore waa daciif sanadkeedu. Ama qaybta dambe ah, qaybta dambe ayado ay la socoto "xasbii min su'aali cilmu bixaali, xasbii min su'aali cilmu bixaali", waa mawduuca, laa asla laha iyadu. Faahfaahinteeda sooma doonaysa, u laabo daciifada, u laabo Sheekh Albani raqamka 21aad, mujalladka koobaad, raqamka 21aad. Mid waxaa weliba ka hor imanaya inay baatila tahay kutusahay. Cilmuhu bixaali, xasbii cilmuhu bixaali can su'aali waa baatila min asliha, dinto dhan ba ka hor imanaysa. Ilahay asagoo og waxaad ku sugan tahay dhibkaada inaad bardina waa cibaado. Ina Rabbii la samiicu ducaa. Ayib, Qur-aanka o dhan baa caddanaya. Rabbana aatina fi dunya xasana. Nabi Ibraahim markuu geeyey carruurtiisii iyo ahalkiisii u geeyey, "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin", maxaa daba yaala? Rabbanaa, rabbana, ilah soo dara maata wad. War ambiyadu baryaday Rabbi baryi jiray cid baryi jirta maba jirtaba say Rabbi u baryaan. Adducaa huwa alcibaada, wa qaala rabbukum udcuunii wadcuuhu khawfan wa tamacan. Idan waa kelima baatila, diinta o dhan ba ka hor imanaysa. Xasbii min su'aali cilmu bixaali baatil wey. Ayib, saa darteed sanadna ma laha, waa la faahfaahiyey wadda iyada ah. Amaa qaybta hore in u bandhiga eedna waa daciifa, maba sugnaba horta, sidaysoo sugnaynba aslan. Haddana ku dayn mayno, kaa hadhi mayne, iska dhegaysa wey hadda jawaabteeda. Faljawaab ana hada min jinsi shubha aluulaa, shubhada aad keenteen tii hore lamid tahay. Waa maxay? Ambiyadii maalinka qiyaamo la istiqaasoonayey ay ummaddu u tegaysay oo kale un bay lamid tahay. Ibraahim ma noolahaa? Jibriillah waa noolaa. Ma awoodo inuu caawo? Awoodo, haa, nafsa shay, wuuba awoodayba. Hataa hadduu dhihi lahay caawi, dabku kala tuuraa ku filaydba, intuu qabtoba gooni istaajin lahaa. Waxay dab ku ridaan baa waayaan, maxay ku ridahayaan? Wuuba la tegi karayba. Wuxuu awoodo weeye, wuxuu qaban karo weeye, bacda idni rabbihi subxaanahu wa tacaala. Fa ina Jibriila carada calayhi, wuxuu u bandhigay rasuulka an yanfacahu, inuu anfaco, wax u taro, biamrin buuna wax u taraya yaqdiru calayh, arrin awoodo wey. Fainahu kama qaala Allahu tacaala fiihi, fi Jibriil, shadiid alquwa. Jibriil wadda axad xoog badan ma yahaa? Yaa ka xoog badan? Shadiid alquwa wey, duu miratin fastawa. Idan wuxuu awooday buu yidhi aan kuu qabto, intaan ku qabto ama kaa fogeeyo, taa dhibba ma lahaba, waa istiqaasadaan ogolaynba eena diidani haddaan waabiyana. Falow adina Allahu lahu, Rabbi hadduu u idmi lahaa an ya'khuda naara Ibraahim wamaa xawlaha min alardi waljibaali wayulqiyaha fi lmashriqi aw almaqrib lafacala, buuri sheekhu. Hadduu Ilaahay Jibriil u fasaxo oo u idmi lahaa in Ibraahim dabkiisaba la qaadaba, naarta dhanba, dabka dhanba la fujiyo, meeshay ku fadhidaba dhanba la qaadaba. Qowmuluud maxaa ku dhacay? Intisaa loo qaaday baa cirka laga la soo celiyey. Ayib, qolyaa lagu dhawaaqa, dhawaaq qayle basa lagu rogay, qolyaa dabaylo lagu sii daayay keliya, qolyaa dhagaxyaan loo raacshay. Hawshan hawl aad geli karta maaha.
An yaahuda naara Ibraahim wamaa xawlaha, iyo wax agaarkada min alardi uu fujiyo, waljibaal qawiyaha, iyo buuraha uu la kaco, wa yulqiiha fi lmashriqi aw almaqrib, oo uu ku tuuro galbeed ama bari, la facala, waa awoodi lahaa waana kari lahay Ibraahim Jibriil. Walow amarahu, ilahay hadduu fari lahaa, an yadaca Ibraahima fi makaanin baciid canhum, can almushrikiin, la facal. Haddii la dabkaas ka olole faraha ka qaad, laakiin Ibrahim meel kale gee, waa awooday. Waad haysaa soo maha? Meel kale gee. Maxay ku tahay Fircawn oo webiga Niil ku halaagsamaya oo dhiiq dhoobada intay qaaday caacda biyuhu ay wadaan oo dhawaaqahay, markuu kelimada ku dhawaaqay, Nabi Maxamed ba uga sheekeeyey xadiidkii fi Jaamici Tirmidi wa hayri. Nabi Maxamedow maalinkan saan u duulay buu hadaad arkale saan u duulahayay buu. Duulitaan uu Jibriil duula maalinka ugu xog badnay ugu dheer inay tahay baan umalinaya kolley taqriiban, ila nabigu soo ugu bandhigay baan ka qaadan karnaay. Wuxuu uhi samaa saabica anuu jooga, samaa saabica, halkii sanana nabigu waxaa loo socdaaba 500 oo sano. Samadii kastaba 500 oo sano loo socdaa. Samada toddobaad anoo joogaba waxaan maqlaybu dhawaqa Fircoon, aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil, laa asagoo ku dhawaaqay. Intaan halkaa ka soo dahaaday buuri, asagoon dhammaystirin yaan dhooba afka saaray buuri, isagoon dhammaystirin aadi aan weli dhammaynin baan ku aamusiyey, makhaafata an tudrikuhu raxma. Jibriil marka awooddaas buu le Ilahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay makhluuqaadkiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ayib, nabigu si aan muran loo gelininba howlaha cidda u imanaysa laba goor baa la tusay Jibriil. Inta kale suura iska soo dhigi jiray, qalbigiisu wuxuu ugu sheegi jiray, marar badan waa isqarin jiray, mar tashabuh, laakiin wamaa huwa biqowli shaydaani arajiim. Saan marnaba u imanin laba goor baa la tusay. 600 oo garab mise 700 oo garab baa ku rakibnayd garbaab. Xagga qoraxdu waa qarinhaya, dhulkaas dhan buu kaa qarinaya weynankiisu. Marka axadka noocaasa Ibraahim inuu qaado meeshu doono geeyo awoodo, carshiguu geyn karay, intuu qaado samaa saabica geyn karay, adduunkaba ka qaadi karay dee Rabbi u fasaxo subxana wa tacaala. Marka sheekhi tiibu ka hadlaya, walow amarahu an yarfacahu ila asamaai la facal, cirka u qaada dila waa qaadi lahaa buuri. Wa haada, sheekhu ii mithaal haddaad adi suura dhawee maskaxda, wa haada ka rajulin buuri. Arrinta Jibriil iyo Ibraahim ka rajulin bay la mid tahay haniyin maalqabeena, lahu maalun katiir, xoolo fara badan leh, yaraa arkahaya rajulan muxtaajan, nin baahan oo fa yacridu caleyh u bandhiga an yuqridahu. Adoo maalqabeen waxaa artay nin iska baahan oo sakaraad, waxaan ku weydiiyey haddaan 100,000 ku siiyo sanad ma iskaga keeni kartaa? War haa, khayr Allah ku siiyo. Ma istiqaasa bigayr illahi ba miyaa waayahay? Waan awooday inaan ku siiyo, adna waad u baahan tahay, i caawi, wax la garta wey. War wixii aan ogolayn ha ka dhigina shirki. Ayib, idinkoo shirkiga difaacanhay. Aw amase an yahiba, inuu siiyaba u hibeeyaba shay-an shay, shaygaasoo yaqdii bihi xaajatahu, dantii uu ku qabsado, oo fa ya'baa uu diido. Dalika arajul almuxtaaj bay la mid tahay buuri. Ibraahim wuu diiday, ama ilayka falaa buuri, kaa qaadan maayo. Waxay la mid tahay adoon war xoolahan qaado kuna danayso, kaama rabaan ku uri, Ilahay baa isku xidhaya. War ma iska qaado, maba doonahayaba anugu. Intaad hadhow ii galad sheegan lahayd, hebel baan waa siiyey iyo isagoo Nairobi sakaradan xogo u dhiibay iyo aad dhihi lahayd, manigaasba kuma jiraba anugu, Ilahay baan anfacan. Oo fa ya'baa dalika arajul almuxtaaj an ya'khuda, inuu qaato xoolihii la siiyey ama loo bandhigay, wayasbir, uu sabro, ilaa an yaatiyahu Allahu birisqin, ilaa uu Ilahay irsaaqad siiyo, laa minata, gallad iyo abaal sheegad, fiihi fi lmaali fi risqi uu ku jira, liaxadin cidnaba. Ma ogta galladdu waa dhib badan tahay, haddii lagu mana sheegto musiibo wey. Fa ayna haada buu sheekhu, fa ayna haada, arrinka xaggee buu ka joogaa min istigaahati alcibaada washirki low kaanuu yafqahuun buu sheekhu. Fama lihaulaai alqowm laa yakaadu yafqahuuna xadiisan wey. Wax ay fahmayaanba majaaz iyo waxaan jiray bay la taagan yihiin. Majaazka laftigiisaaba shirki ah mararka qaarkood, laftirkiisaaba shirki ah mararka qaarkood. Idan shubhooyinkii intaasay ku dhammaadeen, laakiin waxaan ku daraynaa shubha ataasica waalcaashira oo uu kitaabkayga ka booday, raggii haystaa soo qabsadeen, waa raacin hayaa. Walnakhtim baan berri war ka bilaabaynaa. Shubha taasica, shubhadii sideed, waxay u dambeysay ajcal aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, halkaasay ku ekayd shubhadii sideedaad. Shubhadii marka 11aad baani kitaabkayga u booday oo ka bila faidaa carafta ka bilaabanaysa. Faidaa carafta iyo la shayun cujaab waxaa u dhexeeya laba shubho oo taasica iyo caashira ah. Ragga matniga haysta u qoraya, anigu kayga waa ka booday. Fain qaala, hadduu mushriku yidhaahdo, inahum kufaaru Quraysh lam yakfuruu, kumaysan gaaloon biducaa'i almalaa'ikati waalambiyaa, wa inamaa kafaruu lama qaaluu almalaa'ikatu banaat ullah. Shubhadan waxaa weeye sagaalaad. Waxay yidhahdeen mushrikiin Quraysh waxay ku gaaloobeen in Ilaahay ay dhaheen carruur buu leeyahay, gabdhuhuu leeyahay, saaxiibuu leeyahay, waxbuu dhalay, taasay ku gaaloobeen. In ambiyada iyo awliyada malaa'igta la barya looga gaaloobin bay yay keeneen. Wa naxnu annaguna lam naqul, maana odhanin buuri, ina Cabdalqaadir walaa hayrahu ibn Allah. Cabdiqaadir iyo khayrkii iyo Yuusuf Alkowneyn iyo Axmed Albadawi iyo Caydaruus iyo Sheekh Murjaan iyo Sheekh Nuur Xuseen oo dhan ba isku soo daro iyo Abu Cismaan ba isku keeno, mid aan nidhi waa Ilaahay wiilkiisa ama gabadhiisa ma jira, ma jiray leeyihin. Marka maxaad naga rabtaan? Ma ambiyada awliyadan baryaad nagu haysataan? Faljawaab ana nisbata alwaladi ila Allah, ilahay in loo aaneeyo, loo tiriyo carruur iyo walad, tacaalaa kufrun mustaqilu, waa gaalnimo madax bannaan. Sideeday gaalnimo u tahay. Shirkiguna waa gaalnimo madax bannaan. Ilaahay baa xaasle waa gaalnimo madax bannaan. Ilmuu leeyahay waa gaalnimo madax bannaan. Waa intaasoo kufri wey oo kala duwan. Qaala Allahu tacaala: qul huwa Allahu axad. Waxaa tira Ilahay waa keligii, axad weeye. Allahu ebe assamadu waa Allaha sayidka ah, hani weeye, loo baahno weeye. Ayib, walaxadu buu sheekhu waa fasirayaa, qul waa la yaqaanaaye, alladii laa nadiira lahu. Axadku waa Allaha axadka aan lahayn wax shabaha ama la mid ah ama u dhigaal ah. Wasamadu miyaad doonaysa? Almaqsuudu waa Allaha ruuxa loo qasta ama axadka loo qasta weeye, fi lxawaa'iji, baahida markay timaado, dhibaatooyin markay dhacaan cidda loo cararo wey. Idinkuna markay baahi timaado Cabdiqaadir iyo awliyaad u carartaan. Ayib, warku waaba iska cadyahay. Faman jaxada haada, Ilaahay in ummaddu ay u baahan tahay, keligii yahay, axad yahay, ciddii inkirtay kafar walow lam yajxad suura buu sheekh. Suuradda buusan diidini, suuradda dhan bayuusan diidini. Hadduu xukumka yarka a diido oo yahay Rabbi nadiir buu leeyahay, waa kaafir. Hadduu yahay Rabbi samad ma aha, waa kaafir, gaalnimo madax bannaan wey. Jawaabta labaad, sheekh wuxu uhi: waqaala tacaala: ma ittakhada Allahu min waladin wma kaana macahu min ilaah. Ma ittakhada Allahu min walad, Ilahay ma yeelanin walad iyo carruur iyo taran midna ma lah. Wamaa kaana ma ahaanin macahu min ilaahin wax ilaah. Ayib, fafaraqa, Rabbi wuxuu kala qaaday bayna nawcayn. Ilahay in carruur iyo awlaad iyo taran loo tiro waa gaalnimo madax bannaan. Ilahay in loo shariig yeelana waa gaalnimo madax bannaan. Aayaddu waxay kala qaaday nisbat alwaladi ila Allahi waa kufr, min waladin waa qayb, wamaa kaana macahu min ilahin waa shirku fi luluhiya. Soo ma aragtid? Laba kala baab wey. Fafaraqa bayna nawcayn buu Rabbi kala qaaday. Wa jacala wuxuu ka dhigay kula minhuma, mid kastoo ayaa ka mid min nisbat alwaladi ila Allah wa ihbaat aluluhiyati ligayr illah, kufran buu ka dhigay mustaqilan madax. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa jacaluu lilah, Rabbi waxay u yeeleen shurakaa'a aljina. Haddaad soo hormari dhiba ma lehe. Wa jacaluu lilaahi aljina, jinkay Rabbi oga dhigeen shurakaaa la wadaag. Jinkay waxay dhaheen Rabbi wax la wadaagaa, ayaguna waa ilaahyo, waxbay sameeyeen. Wa khalaqahum, Rabbi baa abuurayba jinka laftirkiisa, iyagaba Rabbi baa abuuray. Wa kharaquu, Rabbi waxay u jeexeen oy u sameeyeen, waa ku nabahayaane, lahu lilaahi baniina wa banaatin, gabdhiyo weelal, bigayri cilmin, yani waaba gaalaba haddii jahl. Fafaraqa bayna alkufrayn buu sheekhu labadii gaalnimo kala qaaday. Laba gaalnimo la kala qaado waata. Mid waxaa weeye wa jacaluu lilahi shurakaaa aljinni waa mid. Midda labaadna waxaa weeye wa kharaquu lahu baniina wa banaat. Laba kala baab wey, lianna alcatfa yaqtadi atagaayur, waa laba shay oo kala duwan, laba kufri wey. Ayib, fafaraqa bayna anawcayn waa iska caddahay. Jawaabta saddexaad oo uu sheekhu ka baxay masalada, waddaliilu calaa hada aydan, daliilka kutusahaya arrintaa ayada waxaa weeye ina aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biducaa'i Laat maca kownihi rajulan saalixan lam yajcaluhu ibna Allah. War doqomaa tihiine, Ilaahay wiil buu leeyahay ama gabadh buu leeyahay bes laguma gaaloobe, shirkigaaba ka daran, shirki fi lcibaadaba ka daran, wa shirki fi luluhiya wa fi rububiya ka daran. Ayib, kan laftirkiisu waa tanqiis iyo gaalnimo gooni ah wey. Ayib, oo Ilaahay subxaana qudradiisii iyo khinanimadiisii oo dhan iyo cilmigiisii meel kaga dhacaysaan. Maxaa yeelay kuwii ku gaaloobay Laata caabudi jiray, Laata muxuu asalkiisa? Rajulan saalixan kaana yalatu asawiiqa lilxujaaj. Maysan dhihin Laata waa wiil Ilahay, maysan odhanin. Ee maxay ku gaaloobeen? Baryaday baryi jireen bay ku gaaloobeen. Waladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay bicibaadati aljinni, jinka inay caabudaan, waa inaga soo marray, bal kaanuu yacbuduuna aljinna, dib ugu laabo Suuratu Saba. Lam yajcaluuhum kamaysan yeelin kadalika, carruur kamaysan dhigin, jinka carruura maysan dhihin. Ayib, Laata waa wiil Ilahay maysan dhihin, macda kafaruu bishirk. Wa kadalika sidoo kale ayadda ku noqonaya alculamaa, culamada muslimiinta fii jamiici almadaahib alarbaca, Madaahibta afarta dhammaanteed yadkuruuna waxay sheegaan buuhi fii baabi xukmi lmurtadi, waxay ku sheegaan ana almuslima, muslimku, idaa zacama hadduu sheego ana lilahi waladan fahuwa murtad. Kutub axkaamu ridda waxaa ku qoran ruuxii muslima yidhahda ilahay ilmuu leeyahay ama wiil buu ama wax u dhala yidhahdaay, ila lam yalid walam yuulad buu beenhayaay, hee, fahuwa murtadun, waa gaal, biduuni ishraakin, isagoon shirkiba ku dhicin, sheegashada uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in ilaahay wiil leeyahay ama ilma leeyahay buu ku gaaloobahaya, waa kufri madax bannaan, markaas ku qaban. Wa in ashraka billahi haddana fahuwa murtad, hadduu shirki kusii dhacna waa murtad labaad, laba gaalnimo. Fa yufariquuna waxay kala qaadaan bayna anawcayni, labada nooc ay kala qaadaan. Culumadu waxay shirkiga waa kala qaadaan iyo labada waa laba kala baab. Wa haadaa buu sheekhu midkan aan kuu sharxay fii gaayat alwuduux, caddayn meeshuu u dambaysa marhaya. Warkan waa gaalnimo gooni ah. Ilaahay lam yalid walam yuulad buu ku yidhi. Hadduu yidhaha Rabbi waa la dhalay oo cid baa dhashay, asna waa dhalaa, kaafir billahi alcadiim. Jinku iyo malaa'igtu iyo awliyadu waxbay Rabbi la wadaagaan, kufri billahi alcadiim. Waa laba gaalnimo kala madax bannaan. Marka meytil iskuma qasiya, isku qasin wey. Ashubha alcaashira, wain qaala mushrigii hadduu yidhaahdo awliyadu jah bay leeyihin ilahay agtiisa, marka waa la barya karaa weeye. Ayib, waxaa lagaga bilaa awliya horta way nooshahay. Haa, awliyadu way nooshahay, fii qubuurin bay ku nooshahay. Ayib, marba hadday nool yihiin waa la barya karaa wey. Inay nool yihiin horta ka muran markuu ha ogolaan weligaaba inay nool yihiin amwaadu oy nool yihiin oo ku maqlahayaan oo ducada maqlahayaan iyo dhawaqaada ka muran, muran xoog badan weliba Qur'aanku caddaynayo. Haddii aad ogolaato soo degto soo ma ah oo tara waa nool yihiin, xayaatadu waa xayaata barzakhiya dheh, waa xayaat barzakhiya oon noloshan aan la mid ahayn. Laa yasmacuuna shayan walaa yanfacuun walaa waxay qaban karaan ma jira, walaa yaqdiruuna calaa shay. Ayib, halkaa taagnow sheekh, ninkaa hoos bixin. Wain qaala hadduu yidhahdo alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waan soo maray. Faqul waxaa tidhahdaa hada huwa alxaq, waa xaq, diidi maayo. Awliyada Rabbigay cabsina dushooda ma aha, xusnina ma saaro dheh, walaakin laa yucbaduun. Yan kaa hoos bixin baashu. Awliyadu waa ahlu khayr, waa wanaagsan yihiin, laakiin la bari maayo, taagnow. Maanaa awliye diidan, maanaa karaama diidan, makhaariji baad moodaysaa mise muctazili aad moodaysaa anigu ama qadari ah? Waa ogolahay awliyadu, inagoo dhan ba wada awliya, muslimiinto dhan ba wada awliya, waa la kaa khayr badan yahay, laakiin la baryi maayo, laa rasuul walaa malag baan la baryay, walaakin laa yucbaduun. Ayib, wa naxnu laa nunkiru, annagu inkiri mayna buri sheekhu, ilaa cibaadatahu maca Allah. Annagu maanan inkirin, mana maxaan diidannahay? Or waxaan diidannahay un Ilaahay khayrkii in la baryo oo awliyada la baryo oo wax la weydiisto waxaysan awoodi karin, iyo wa ishraakuhum macah, Ilahay in la wadaajiyo lagu daro oo lamaan lagaga dhigaan diidannahay. Wa ilaa falwaajibu calayka, hadday hawshu ay saa tahay, waxa kugu waajib ah waxaa weeyaan xubuhum, awliya in la jeclaado, wa itibaacuhum la raaco, fi diini lagu raaco, waaliqraar in la ogolaado bikaraamaatihim, jamcu karaama, waa waajibay kugu leeyihiin, laakiin la baryi maayo, xilkaana ma laha. Walaa yajxad, ma diido buu sheekhu, karaamaat alawliyaa, awliyada karaamaadkeeda, ilaa ahlu lbidaci wadalaal, wa naxnu lasna minhum. Karaamada awliya waa ogol lahay, waa ahlu khayr, waa wanaagsan yihiin, laakiin la caabudi maayo. War Nabi Maxamed baabaan kuu diiday, weli kale maxaad moodaa? Ayib, malaa'ig baabaan kuu diiday, weli maxaad moodaa? Ruuxaantii iyo fuqubaraale iyo Faarax aadanka dabada baaban diiday, wadaad kale maxaad moodaa? Idan ruux kasta xaquu leeyahay hala siiya weeye, fa acdi kula dii xaqin xaqa, laakiin xaqi Rabbigay malagaabaa galay ee Ilaahay khayrkaa siini. Sooma dhammaana haddii markaa shubadii 10aad maya. Wa diin ullaahi waxbaan ukaadiya. Wa diin ullahi, Ilaahay diintiisuna wasatun, dhexdhexaad weeye, bayna darafayn, laba daraf bay udhexaysaa. Niman wax kastoo karaamo lagu sheegay bay iska rumeeyeen, mustahbal doqona oo dabaala oo caraban oo sawaca oo wuxuu garan jirin oo caliyada daadin hayale waa weli, waa laska daba socdaa. Ayib, idan wax kastoo la sheegay iyo bakti kastaba awliye moodi mayno, karaamaadka awliyadana diidi mayno, xaggana caabudi mayno. U fiirso, yeeli mayno, diidi mayno, caabudi mayno wey. Maxaa naga soo horjeeda qolyu yidhi wax kastoo la sheegay awliyo wey? Doqonka dameerku waa awliyo oo orgigu waa awliyo, soo bood. Wax kastoo la sheego kaan tukanaynin ee toddobada naagood qaba ama 21-ga meersaday waa weli. Adiga agtaada hal mar wada qaba labada gabdhood, ninka si guursa walaalaha wa an tajmuc weli, wax kasta weli wey. Wax kastoo adiga ku haabsado indha sarcaad ku geliya weli wey.
Ayib, niman la yidhaha Muctasila waxay dhaheen karaamaba jirtaba, khuraafaad been weeye, aw shaacir warkiisi baad keentay bal Ceelgaab soo garan maysaan, ha hawlahoodii wey, waxba kama jiraan. Waxaan nabi ka ahayn oo karaamo le maba jiraba, la saxaaba walaa taabiciin walaa khayruhum, karaama ma jirto, laa yuujad hunaaka karaama. Ankaru lkaraamaat wajaxaduuha. Kuwana wax kastay dhaheen waa iska karaamo, bacaaca kii dhah waa karaama, bacaacadu waxaa uga jeedaa hawshaas weeye. Annagu waxaan leenahay owliyadu waa ahlu khayr, waa fiican yihiin, karaamana waa leeyihin, mana inkirayno, laakiin caabudi maynan, baryi mayno, ayagaan u ducaynaa sakarada. Ilah iskaga naxariisto addoommahada weeye, ayagaan u ducaynayna. Warsu war cad ma ah, intaasu weeye sheekh intiisu kuu sheegaya. Wa diin ullahi, ilahay diintiisu, wasatun waxay udhexaysaa bayna arafayn, wasatun weeye dhexdhexaad, ama waa cadlun weeye bayna arafayn, laba daraf, ninka wax kastaba karaama ka dhigtoo laqay iyo nin kastoo karaama iyo nin kastaba iyo nin diiday wuxuu dhan ba diiday iyo nin yidhi maya, laba kala baab wey hawshu, waxna waa ogola, waxna waa diidanna. Iyo wahudan hanuun wey diinta rabbigay bayna dalaalatayn, laba baadi bay udhexaysaa, dalaaladii suufiyada iyo dalaalat almuctasila baan udhexaynaa, wasat ahlu sunna waljamaca. Wa xaqun xaq weeye bayna baatilayn, baatil shirk wa baatil inkaaru alkaraamaati walmucjizaat annabawiya iyo muminiintu ay leeyihiin. Labadaa baatil baan udhexaynaa, oo waxa wey inaan wixii sugno, xaqana meeshiisa aan marino, nin kastana wuxuu lahaa aan u dayno, ninna wuxuusan aan loo meerinin, Nabi Maxamed lagu daydo weeye. Hada billahi towfiiq. Khaatimadana berri baan isku imaynaa. Wabillahi towfiiq.
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا ضعيف وهذه أحوالي.